Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan الraxiim. Kitaabu alcumra, cumradii buu ku saabsan yahay. Wuxuu faahfaahiyey musanifka raxmatullaahi calayhi xajkii si aad iyo aad u badan oo u waadaxsan buu u faahfaahiyey. Wuxuu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka soo baxay, safartii guryaha laga soo baxay, sala duhra arbacan fi lmadiina waalcasra rakcatayni bidilxulayfa yuu ka soo bilaabay. Kadib miiqaadkii iyo xarmashadii iyo xiliyihii la xarmanayey, hadduu noqdo makaani iyo hadduu noqdo zamaani, talbiyadii ilaa laga imaado xaramka iyo dawaafkii, sacyigii bayna Safa walmarwa, dadkii xalaaloobayay hadyagoodii inay taxaluleen, kuwii kalena ay sidoodii ahaadeen ilaa yowmu tarwiya laga baxay. Tarwiya haddii la baxay, in lagu tukaday Mino shan salaadood, Carafana loo sii gudbay, wuquufkeediina bilowday, gabalka ilaa uu dhacayna Carafe la taagnaa, Carafa laga soo laabtay, Musdalife lagu soo hoyday. Dadkii ducafadahaa ay iska soo yaaseen, kuwii kalena waagow u baryay Mashcarulxaraamna ay ku ducaysteen. Bacda salaati subxi, waagi markuu si fiican u dilaacayna laga soo dhaqaaqay Musdalifa. Waxa u horreeye la bilaabana ay noqotay ramyu jamrat alcaqaba, toddoba dhagaxoo yar yara lagu tuuray, kadibna timihii la xiirtay, xoolihiina la gowracay. Taxallul awal meesha uu ku dhacay, waxaan haweenayn qofka inuu u bannaanaado, dawaaful ifaadihiina lagu daray, kadibna taxallulu thaanigi meesha ku dhammaaday. Dib uu soo laabtay nabiga, Mina uu ku soo laabtay, 3 maalmoodna uu joogay. Bacda zawaalla uu jamaraadka tuuranayay addunya waalwusطى waalcaqaba. Nafru thaani kadibna waa kii soo guuray, Muxasab soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho ku tukaday, aakhiruleylkiina u soo yaasay xagga xaramka, dawaafulwidaac la imaaday nabiga sala allah aleh wasalam, kadibna soo safrayoo magaaladiisii Madiina Almunawara u safray. Xajka hadduu intaa kusoo khulaaseeyey, cumradii buu ku bilaabay musanifka raximah ullah. Wuxuu leeyahay baabu alcumra, wujuubi alcumrati wa fadluha, cumradu inay waajib tahay iyo fadliga cumrada a lagu sheegaya. Waa jasmiyey musanifka xukunka cumrada, ma taradudin, wuxuu yidhi wujuubu alcumra, inay cumrada waajib tahay. Sidaasna waxaa ku tegey almashhuur min ashaaficiya walxanaabila wa ahl alahar, ahluxadiidka, cumradu inay waajib tahay sida xajka oo kale, fi lcumri mara, hal mar inuu waajibayo, bikhilaaf madhab alxanafiya walmaalikiya oo qaba inay tahay sunna cumradu. Qolana waxay qabaan waa waajib sanadkii hal mar bu, maxaa u jeedaa, cumrigii hal mara ayuu waajibaya. Kuwana waxay qabaan maya ee sanadkii, waxaa u jeedaa, waa sunna oo inaad un sunnaysatood cumraysato sunna ahaan mooyeene waajib kuguma aha. Qoladale waa waajib waa Imaam Albukhaari iyo a'immada aan sheegnay. Adiladoodaasi qowlka Cumar iyo qowlka Ibnu Cabaas ee aayadda wa atimu alxaja waalcumrata lilaah inay qariinatu lxaj ay taho lala xiriiriyo cumrada xajka aan la kala reebin, iyo xadiidkii Jibriil uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, akhbirnii can alislaam markuu yidhi, wa an taxuja wa tactamira, min riwaayati Ibni Khuzayma, inaad xajiso ood cumraysatuu yidhi. Xadiidu Caaisha fi saxiixayn ku sugnaa markuu nabigu ay dhaheen jihaadka maxaa ugu fadli badan ama jihaadka rabna inuu fadli badan maan jihaadno, lakuna jihaadun laa qitaala fiihi xajun wa cumra buu raaciyey riwaayada qaarkood, xaj iyo cumro. Marka halkaa waxaa laga qaatay inuu cumradu ay waajib tahay sida xajka oo kale fi lcumri mara. Amaa qolada leh waajib mee waa sunna, xadiid waxay deliishanayaan sunanka ku sugan min riwaayati Xajaaj ibnu Arطa'a.
Riwaayadaasna ninkaasaa ku jira Xajaaj ibnu Ardaana, waa nin daciifa. Acraabi baa nabigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Nabi Allah, cumrada ma waajiba?" Qaala: "Laa, maya," buu yidhi. Marka xadiidkaasay daliishanaya, waa xadiid daciifa. Sida xooga badan marka waa sida uu ku tagay musanifka, nusuustana ay caddaynayso. Wa qaala Ibnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: "Laysa axadun, qof ma jiro, ilaa wa calayhi, korkiisa waxaa ah oo lagu leeyahay, xajatun, xaj iyo wa cumratun, cumraa lagu leeyahay. Xaj iyo cumro yaa lagu leeyahay, waa waajib labaduba cumrigiisa hal mara inuu la imaado." Tacliiqaasna, ahartaasna waxaa wasliyey Ibnu Khusayme iyo Daara Qudni iyo Xaakim. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib wuxuu yidhi: "Inahaa cumradu laqariinatuhaa, xajka midii lala xiriiriyey weeye, fii kitaabillaahi bay ku xiriirsan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi: "Wa atimu alxaja waalcumrata lilah." Xajka iyo cumrada taam yeeloo ooga, Ilahay dartiina u xajiya, u cumraysta. Ahartaasuu keenay Ibnu Cabaas uu leeyahay, isagana Shaafici iyo Saciid ibnu Mansuur baa wasliyey. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Sumay mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa, aabihii lama sheegin, saasuunbuu mashhuur ku yahay. Can Abi Saalix Samaan wasmuhu Dhakwaan, Cabdullaahi Abu Saalix Samaan wasmuhu ismu esh ya Abu Saalix Samaan Dhakwaan. Abuzinaad baa Cabdullahi bnu Dhakwaana, Abuzinaad ya Cabdullahi bnu Dhakwaana. Ama Abu Saalix waa Dhakwaan, laqabkiisana Samaan iyo Zayaad ba waa la yihahdaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sala allah alيh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: "Alcumratu, cumro lala imaado, ila alcumra inta laga gaarayo, kafaaratun, waxaa lagu dhaafaa, limaa fiihima, wax u dhexeeya. Waalxaju lmabruur, xajka biri iyo samafal iyo wanaag la sameeyey oo khayr iyo wanaagu lala imaaday oo laga ilaaliyey rafadka, waxyaalaha ku saabsan haweenka iyo faasiqnimada iyo dood iyo jidaalka, laysa lahu, maba laha, jazaaun, abaal, ila aljanna. Haayada loo socdee loo camalfalayna waa janno, janno un baa lagu galaa." Taasuu nabig sala allah alay wasalam uu yidhi ninkii ilaaliya. Baabu man ictamara qabla alxaji, ninkii cumraysta xajkii ka hor. Qabla alxajidaas laba macnoba way soo geli oo adoon xajkii waajibkahaa ee ruknigaha ridin oon la imaanin oo weligaaba xajinin, cumro keliya ma iska aadi kartaa? Haa. Ma ahe, waxaa imaan karta masaladii tamatuc ahayd ee in cumro la sii hormariyo lagu sii tamatuco, haddana xajkii lala imaado, labada way soo geli. Xadaana Axmed bn Muxamedin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ana Cikrima bnu Khaalidin saala ibna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar bu wuxuu weydiiyey can ilcumrati, cumro lala imaado, qabla alxaji, xajka hortiis. Faqaala wuxuu laa ba'sa, dhib ma laha, waad cumraysan karaa adoon weli xajinin, cumro intaad hormaraysaa ku tamatuci kartaa, bikhilaafi maa dahaba ilayhi bacd alculamaa. Saxaabada qaar waa soo maray alcumratu atamatuc inay ka yar gows qabsadeen khulafada qaarkood. Qaala Cikrima wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Ictamara anabiyu, nabigaabaa cumraystay calayhi salaam, qabla an yaxuja, intuuna xajinin." Saddex cumruu nabiga la yimid isagoo un xajka welima ka imaanin. Saddex cumro ayuu cumraystay nabiga sala allah alيh wasalam: cumrat alxudaybiya fi sanati saadis, sanadkii lixaad, wa cumrat alqada sanadkii toddobaad, wa cumrat aljicraana sanadkii sideedaad, cumrat lfatxi baa la dhahay. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi ibnu Sacdin can ibni Isxaaqin, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, qaala xadaanii Cikrima bnu Khaalidin sa'altu ibna Cumara milah. Xadiidka wax lamadu sheegay waana tacliiq Ibraahim ibnu Sacdin, waxaa wasliyey Axmed can Yacquub bn Ibrahim ibnu Sacd Azuhri, sanadkaan soo dhaafay. Qaala xadaanaa Camr bnu Caliy Alfallaas, sagaalkii buu ka mid yahay ay a'immada lixdaa ka wada qaadeen, toos oga wada qaadeen mubaasharatan wa biduuni waasita. Camr bnu Caliy Alfallaas baa ka mida, Maxamed ibn Muhana baa ka mida, Maxamed ibn Bashaar baa ka mida, Yacquub bin Ibraahim Adawraqi baa ka mida, Ashaj baa ka mida, Kurayb waxaa ka mid ah, Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaal Hamadani, Maxamed ibnu Ziyaad Alxamaani. Sagaal bay ahaayeen. Qaala xadaana, marka wuxuu leeyahay xadaana Camru bnu Caliy Alfallaas xadaana Abu Caasim Annabiil. Abu Caasim sheekh Bukhaari weeyaan, mara biwaasita buu kaga qaadaa, mara toos buu oga qaadaa mubaashar. Akhbarana Ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziizi qaala Cikrima bnu Khaalid sa'altu ibnu Cumar radi allahu canhu milah. Xadidka wax lamid mutaabaca wey.
Baabun kam ictamara nabiyu, meequu nabiga cumraystay sala allahu alayh waalih wasalam? Waa su'aale, nabiga meequu cumraystay? Waxaad dhihi kartaa haddii la dhaho cumro mustaqilah oo wax kale lagu darin saddex wey. Haddii la yidhaahdo cumro dhammaanteed oo tii xajka ku jirtay afar bay noqonayaan. Xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid Dabi can Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin qaala dakhaltu waxaan galay ana wa Curwatu bnu Zubayr, aniga Curwa bnu Zubayr, almasjida baan galnay. Masjidka waa masjidka nabiga sala allah alay slam. Faidaa Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar baaba jaalisun fadhiya ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qowladeedii, qolkeedii, gurigeedii masjidka nabiga ku dheganaa ayuu xaggiisa intuu ku tiirsaday, masaajidkiibuu ku jiraa, laakiin Caaisha gurigeedu saa ugu yar dhow yahay, xagga Caaisha gurigeedu ku yar tiirsan yahay. Caaisha gurigeeda dhanka xagga masaajidkii baa kaga dhegan oo qofkii masjidka nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam, xujratu Caaisha rasuulka iyo saaxiibahi ay ku xabaalan yihiin, derbigiisa waxba ma dhexeeyo. Wa idaa naasun yusalluun, dad bua yaaba tukanayaba fi lmasjidi, masaajid ku tukanaya salaata duxa, salaata duxadii xilligii barqinkaa dadkii intay masaajidka soo galeen yaaba la tukanayaba salaata duxo. Qaala fasa'alnaahu, Cabdullahi bin Cumar baan su'aalay can salaatihim, dadkan salaadooda. Faqaala wuxuu yidhi bidca, bidco wey. Maxaa bidca ah? Salaatu duxadu asal bay leedahay oo waa sunna nabawiya oo ficilkiisii ku sugan tahay oo qowlkiisii iyo tawjiihaadkiisii iyo tarkiibkiisa iyo asaga jeclaysiintiisa ummadda uu sheegay iyo ajirkeeda hawaabkeeday ku sugan tahay oo wasiyadiisi iyo dardaarkiisii ku sugan tahay. Waxa bidcada marka muxuu yahay? Waxaa dhici karta inuu ka wado in xilligan oo kale masaajidka la soo galo, guriga in lagu tukada afdala, in masaajidka uu lala soo aado oo tirahdo salaatu duxaa masaajid kusoo tukani ma aha. Salaadaha masaajidda loogu talagalay maaha, jamaacana laguma tukado sida badan, sida badan jamaacana laguma tukado. Marka in sidaa la yeelaa bidca ah. Qaarkood waxay leeyihin in la daa'imo ayaaba bidca ahoo idaamadeeda iyo dawaamkeeda ayaa bidca bay qaarkood qabaan. Laakiin in asal ay leedahay oo fiican tahay, ajir badan tahay, qofka xubnihiisa oo idil sadaqadii lagu lahaana labada ragcadood ay kaga filan tahay, fadligeeday ka mid tahay nabigeena noo sheegay calayh salaatu wasalaam. Uma qaala lahu wuxuu yidhi kam ictamara rasuulu llah, nabiga meequu cumraystay Ibnu Cumarow waa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi arbacan, afar, ixdaahunna afartaa midood fii Rajaba, bisha Rajab ayuu nabigu cumraystay. Afartaa mid ka mida Rajab buu cumraystay. Fakarihnaa waxaan nacnay buu leeyahay an narudda caleyh, inaan ku radino, in aa dhahna sheekhi waan ka xishoonnay buu leeyahay. Waa arday lare aad bay u cabsan jireen, wa xishoon jireen culammadooda. Haddii xoogow khalad ay ka arkaan si yar usluub ah oo edab ah ayay u tacdiilin jireen oo u hagaajin jireen, culamada kale ay aadi jireen oo weydiin jireen. Qaala wa samicnaa istinaana Caaisha, annagoo la yaabanoo aamusan kana xishoonayno yaa waxaan maqalnay istinaana Caaishata, Caaisha rumayashadeeda, umilmu'miniina ahayd, fi lxujrati, qolkeeda iyadoo ku jirta, rumayga ilkaha la dhacaysay jiiqjiiqdiisii baan ka maqalnay gurigeedii iyo qolkeedii oo la agfa fadhiyey. Faqaala Curwa wuxuu yidhi yaa ummaah, hooyoy, aw yaa umma almu'miniin, mu'miniinta dhammaantood keligay ma ahee hooyadoodoy, alaa tasmaciina, miyaadan maqal maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma, hadalkiisa ma maqashaa? Qaalad waxay tihi maa yaquulu, muxuu leeyahay? Qaala yaquulu wuxuu leeyahay ina rasuula lah sal slam ictamara arbaca cumaraat, afar cumruu nabiga cumraystay, ixdaahunna fii Rajab, mid baa Rajab aheyd buu leeyahay. Qaalad waxay tihi yarxamu llaahu abaa Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waaba u ducaysayba. Ma ctamara cumratan, cumro ma cumraysanin nabigu, ilaa wahuwa Ibnu Cumar shaahiduhu, waa la socday oo goobjoog buu ahaa, way ammaantay. Wama ctamara fii Rajabin, Rajabna ma cumraysanin qadun weligiis. Usluubkan xasanka fiiri, qofka markii la radinaayo bal usluubkan usluub ka fiican ma garanaysaa nadiifku oo qof loo radiyo? Masalada caytan iyo afxumo iyo tanqiis iyo ceebeen midna maaha, iyo in qofkan asagaa la tuso ummadda inuun aqoon iyo macrifo lahayn. Qofka cilmiga meel kastaba ha gaadhay wuxunbuu naaqis ku yahay. Waa ka Cabdullaahi binu Cumar oo fuqahaau saxaaba ah, mukiriin alxadiid ah, nabiga weligii la socday, macsuum ma aha. Maca dalika cumradii buu gafay oo Rajab buu leeh. Marka intay u ducaysay, waa mudanya in loo duceeye, khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo fadligiisa wax walba ka badane. Yaa haddana waxay tihi nabiga cumrooyinkiisa dhan waa la socday, aqoon yari ma hayso, laakiin waa bashar, bashar weeyaan oo basharkuna sidiisaba nusqaanta waa ka dhacdaa. Waxay tihi wama ctamara fii Rajabin, ma cumraysanin qadun weligii bay tihi. Halkaasaa marka inta ujeeda intaasu ahaa, waxaan kaloo dhan waa gogolxaad iyo dejin wey. Bilaha uu nabiga cumraystay dhammaantood Dilqacday ahaayeen.
Afartaa cumrada xataa midii xajka ku jirtay wuxuu bilaabay Dilqacda, 5 beri Dilqacda oo weli dhammaanin oo 25 marayso waa kuu nabiga ka soo baxay Madiina. Marka Dilqacduu niyada la imaaday oo niyoodo xaj iyo cumro isku daray, camalkuba ha dhaco bisha Dilxije. Xadaanaa Abu Caasim Annabiil akhbaranaa Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz akhbaranii Caطaa can Curwa bni Zubayrin qaal sa'altu Caaishataan su'aalay radia allahu canha, qaalad waxay tihi, waxaa la weydiinayaa nabigu bilihii uu cumraystay. Waxay tihi mactamara rasuulu llahi fii Rajabin, fii Rajab, Rajab bisha la yihahdo weligii nabiga ma cumraysana calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cumraystay waxba dhibaato male. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu kaana yactamiru fii Rajab, wuu cumraysan jiray, dhib male, laakiin nabiga laga hadlaya ficilkiisa sala allah aleh wasalam. Xadaana Xasaan bnu Xasaan qaala xadaana Yaxya, xadaana Hamaam, Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar can Qataada ibnu Dicaama Saduusi qaala wuxuu yidhi sa'altu Anasan baan weydiiyey radia allahu canhu kam ictamara nabiyu, nabigu meequu cumraystay sala allah alay wasalam? Qaala arbacun, afar buu cumraystay. Cumrat lxudaybiya waaba kuu tiriyeyba, cumradii sanadkii lixaad dhacday ee Xudaybiya meesha la yidhahda nabiga iyo saxaabadiisa lagu ooday ee loo diiday inay xaramka gaaraan, halkii bay ku xalaaloobeen oo ku cumraysteen. Fii Dilqacda bay ahayd, bisha Dilqacda ee sida taa la yidhahda Carafa ka horaysa, xayu meeshii sadahu lmushrikuun, mushrikiintu ay ku reebeen weeye Xudaybiyadu oo u diideen inuu xaramka gaaro. Wa cumratu min alcaami almuqbil, sanadkii soo qaabishanaa sanadkaasna waa kii soo cumraystay, iyaduna fii Dilqacda bay ahayd, xayu saalaxahum siduu kula heshiiyey nabiga calayhi salaam. Heshiiskii baa sidaa ahaa sanadkii lixaad dhacay ee Xudaybiya in sanadka dambe isagoo shuruudda iyo shuruuddaas wata inuu soo galo oon seefihiisii iyo hubkiisii iyo warmihiisii galkooda mooyeen aan bannaanka keenaynin. Wa cumrat ljiciraana, cumrada kale cumrat ljiciraana weeyaan oo id goortii buu soo cumraystay qasama haniimata uraahu Xunayn, haniimadii Xunayn, xoolihii faraha badnaa ee laga soo helay Hawaazina, nimanka Hawaazina la yidhaahdo, meeshii uu ku qaybiyey bay Jiciraanada ahayd. Habeennimo ka soo baxay nabiga calayh salaam oo habeennimo ka soo cumraystay ayuu intuu cumraystay buu habeenkiiba ku laabtay Jiciraana. Qultu kam xaja, meequu xajiyey nabiga? Qaala waaxida, hal. Halkaasaa markaa cumro la socotaa. Afartii uu kuu sheegay Anas waa sida xadiidkii Caaisho waafaqaye, halkaa xajka aana cumradii baa la socota, tii afraad wey. Xadaana Abulwali Hishaam bn Cabdilmaliki qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya can Qataada ibni Dicaama qaala sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey radi allahu canhu su'aalo, faqaala wuxuu yidhi, nabiga meequu cumraystay la su'aalay, faqaala ictabara nabiyu xaytu radduuh, nabigu waa cumraystay markii ay radiyeen ee celiyeen oo Xudaybiya uu dhaafi waayey waa cumraystay. Wa min alqaabili, sanadkii soo qaabishanaa cumrat alxudaybiya soo qaabishanaa ee ka dambeeyey sanadkii toddobaadna cumratulqada baa loo bixiyey. Qaduhuna ma aha intii Xudaybiya la qadaynayo ee waxaa weeye min alqadiya, sulxigii iyo heshiiskii iyo bunuuddii iyo qodobadii heshiiska yaa waxaa ka mid ahaa an yactamira fi alcaami almuqbil, inuu soo cumraysto. Ee maaha qofka muxasarka ahee xaj iyo cumro intuu u baxay la hor istaagay halka uu ku xalaaloobo xajkiisi iyo cumradiisiibaa ugu ansaxay, waajibkana waa ka dhacay. Wa cumratun, cumratan cumrana fii Dilqacda, Dilqacda bay ahayd, kuwa kaleba Dilqacday ahaayeen oo waa midan uu sheegaya wa cumratu fii Dilqacda waa cumrat ljiciraana, labadii kale ogaatay. Wa cumrada afaraadna maca xajatihi, xajkiisuu ku daray, xajatulwadaac qaarin buu ahaa nabiga, xaj iyo cumru isku daray. Xadaanaa Hudba, Hudba ibnu Khaalid wey, qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar wa qaala ictamara arbaca cumarin buu yidhi, waa mutaabaco, afar cumro fii Dilqacda kowdhe, fii Dilqacda bay dhaceen, bisha Dilqacda la yidhahdo cumrooyinkaas, ila alatii ictamara maca xajatihi, midii xajkiisa uu maciisa uu cumraystay oo xajka uu geliyey mooyeene. Midaasi haddii la dhaho camalka iyo shaqada wuxuu nabigu qabtay calayhi salaatu wasalaam Dilxija, oo bishii Dilxijo afar marayso waa kii Maka soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu dawaafulquduumkii iyo xajkii iyo howlihiisii kadib uu sameeyey bishii Dilxija. Laakiin niyada goorbay dhacday? Niyada waxay dhacday Dilqacda, bisha solataan bay dhacday, isagoo meesha Dilxulayfa maraayo. Nacam, cumratuhu min alxudaybiya uu ka soo cumraystay kowdhe. Wa min alcaami almuqbili, sanadkii soo qaabishanaa ee ku xigay sanadkii toddobaad weeye cumrat lqada. Wa min aljiciraana, sanadkii sideedaad weeyaan Jiciraana uu ka soo cumraystay, xayu meesha weye Jiciraanadu qasama qanaa'ima Xunayn, Xunayn qaniimadooda uu ku qaybsaday, ku qaybiyey nabiga calayhi salatu wa xoolihii ugu badnaa baa soo galay nabiga, geel iyo ari iyo lacago kala duwan iyo dad. Markaasuu boqol boqol halaad ragga qaar siiyey kuwii mualifatulquluubkaa ee soo islaamay. Wa cumratan, cumrana maca xajatihi, xajkiisii maciisii buu ahaayo xajatulwadaac, intaba Dilqacday ahaayeen. Xadaana Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaana Shurayx bnu Maslama qaala xadaana Ibrahim bnu Yusuf, Ibrahim ibnu Yusuf ibnu Isxaaq Ibn Abi Isxaaq Asabeeci, Ibraahim ibnu Yuusufkaas, can abiihi, aabihiis oo Yuusuf ibnu Isxaaqa, can Abi Isxaaq oo awowiis ahoo Abi Isxaaq Asabeeci, Camar bin Cabdillahi Alhamadani ah. Marka waa musalsal biaal Sabeec, nimankaan sabeeciyiinta iyo xadiisku sanadka dambe. Ibraahim ibnu Yuusuf can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Masruuqan baan weydiiyey uu leh, Masruuq ibnu Lajdac, wa Cataa iyo Cataa bin Abi Rabaax wa Mujaahidan ibnu Jabr. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ictamara rasuulu llahi sal slam baa cumraystay fii Dilqacda, bisha Dilqacdaa, oo sidataa la yidhaahdo waa ashhur lxurum, waana ashhur lxaj bay ka mid tahay. Qabla an yaxuja, intuuna weli xajininba, asagoon xaji xajatulwadaac ka hor buu saddex sii cumraystay. Wa qaala: samictu Albara bnu Caazib baan maqlay radi allahu canhuma yaquul: ictamara rasul lah sal slam baa cumraystay, nacam, fii Dilqacda qabla an yaxuja maratayn, intuuna xajinin laba jeer. Marka laba may aheene saddex bay ahaayeen khaalis ah iyo midda afaraad oo xajka la socotay. Xadiista nabiga kale caddaynaysa wixii ziyaadaa oo hiqaadda ay ziyaadiyaan maqbuul wey, waa la aqbali. Ninkii laba sheegay, ninkii saddex sheegay, saddexdaa la hormarin. Tacaarudna kama dhexeeyo, tirada yar tirada badan ma caarudayso, kama hor imaanayso, maxaa yeele waa ziyaada. Baabu cumratin fii ramadaana, bisha Ramadaanoo la cumraysta ka waran. Xadaثana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can Caطaa'i bn Abi Rabaxin qaal: samictu ibna Cabaas radi allahu canhuma waxaan ka maqlay yukhbiruna, asagoo nooga sheekeynayo, yaquulu leh: qaala rasuulu allah, wuxuu noo sheegay nabiga inuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam liimra'ati min alansaar, haweeney reer ansaareeda, Umu Sinaan Alansaariya. Umu Sinaan Alansaariya riwaayo kala caddaysay. Samaaha Ibnu Cabaas buu leeyahay Mujaahid ee Cataa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas waa sheegay magaca islaantaas, fanasiitu ismaha, anaa halmaamay, laakiin riwaayad kalaa caddeeyo oo sheegay Umu Sinaan in la dhihi jiray. Maa manacaki buu nabigu markuu soo xajiya xajatulwadaac oo saxaabada wax ka harayba uu yaraa, 100,000 oo saxaabo rag iyo haween carruurba leh ay la xajiyeen. Madiine markuu ku soo laabtay Umu Sinaan ma xajinin. Nabigu waa booqday. Maa manacaki, maxaa kaa reebay, an taxujii macanaa, inaad nala xajiso sanadkan maxaa kaa reebay? Qaalad waxay tihi: kaana lanaa naadixun, hal gaadiid ah, wax dheeraada, hal neef oo gaadiid oo geela ayaan lahayn. Asalka naadixu waa neefka lagu dhaansado ee maarata beerahan lagu waraabsadee dhaanka ayaa naadix la dhihi jiray, beerta lagu firdhina, lagu waraabinaya. Farakibahu Abu Fulaan, Abu Fulaan hadduu Umu Sinaan ay tahay, Abu Sinaan iyo wabna wiilkiisiibaa isla raacay hashaasoo radiif iyo fangal isku ahaa, lisawjiha ninkeediiyo wabniha wiilkeedii ka wadaaye. Wa taraka naadixan, hal baa noo soo hadhay, muxuu ahaa, aan ku dhaansano. Naadix waa neefka lagu dhaansado. Nandixu calayhi, kaasna waan ku dhaansanaynay oo beertaan ku waraabsanaynay, kaana waan ka maarmi weynay oo beertii baa qallali oo u baahan wax si lagu dhaamiyo. Qaala nabiga calayh salam wuxuu yidhi: faida kaana ramadaanu, Ramadaan markii uu imaado, taamadii wey, ictamarii fiihi, bisha Ramadaan cumrayso. Soo Dilxijo maadan xajka ka harin? Haa, Ramadaanka soo socda cumrayso. Fa ina cumratan fii ramadaana, Ramadaan oo la cumraysto, xajatun xaj weeye, aw naxwan wax lamida buu leeyahay. Bukhaari baa wata hadalka. Aw naxwan mima qaala, nabigu wuxuu sheegay calayh salaam, ama sidaa ama wax lamida xagga macnaha. Marka lafdiga haddii aadan xifdinin macnihiisa aad haysato, macnihii hayso, alfaad muraadifahoo la macno ahoo lafdiga asaga aha macnihiisii ku dhow ama lamida, waa kuu bannaan tahay riwaayat alxadiidi bilmacna. Mashhuur muxadisiinna waa qabaan, Bukhaari baa ka mid ah in xadiidka macno lagu warinayo. Laakiin si aad iskaga ilaaliso bal inaad yar ka gabi dhacdo, aw kamaa qaala iyo aw naxwu mimaa qaala iyo waxyaalahaasaad leedahay, axaadiista nabigeena khaas ku tahay iyo wixii kale, laakiin qur'aanka ma dhihi kartid aw kamaa qaal aw naxwa mima qaal. Laakiin fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan lafdiga uu Bukhaari raximah llahu macnahaan ku sheegay, tacdilu xajatan buu yidhi, cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja, xaj bay u dhigan tahay. Cuduulkaas ama muxuu ahaa cadligaa iyo udhignaashahana waxaa laga wadaa xagga ajirka iyo thawaabka ee xagga ijzaha maaha. Xagga ijzaha ma aha. Qofka hadduu bil Ramadaan cumraysto xajkii waa ka dhacay, maxaa yeelay cumradii Ramadaanka xaj bay u dhigan tahayoo meesha xajka cumradaas kaga filan macnida maaha. Waxay ka mid tahay Suurat Likhlaas, suuratu Qul huwa allahu axad, tacdilu thuluth alqur'an bay u dhigantahay. Marka qofka hadduu yidha lilaahi calaya an akhtima alqur'aana, inaan qur'aanka dhammeeyaan ku nadray, qul huwalla saddex jeer hadduu akhriya kama kaafinayso. Xagga ijzaha iyo xukunka iyo qadaha kuma dhacaysee, ajirka iyo hawaabka aakhira laga hadlaya, taasa laga hadlaya. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lcumrati leylat alxasba wagayriha, habeenka xasba in la cumraysto iyo wagayriha, leylat alxasba habeen aan ahayn cumradu ay iska furan tahay wakhti kastaba.
Leylat alxasba yaa sheegi kara? Ha, ma hiya leylat alxasba? Ya leylat esh? Habeenka 13aadkii laga soo guuray Mina, habeenkii 14aadka lagu soo hoyday xaggee? Xasba. Xasba magac kale way leedahay, Muxasab. Waxay kaloo leedahay Abdax. Abdaxna waa la dhahaa. Khayfu Bani Kinaana inta waa isku dhadhowdahay, Xujuun kama foga. Ayib, habeenkaas marka in qofka Caaishu soo wadaa. Qala xadaثana Maxamed bnu Salaam qala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim adariir qala xadaثana Hishaam ibn Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha kharajna qaalat baa ku jirta meesha. Kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illah, rasuulka annagoo la soconna calayh salaam, muwaafiina lihilaali dilxija, annagoo xijo bilashadeedii ku toosan. Maxaa yeelay 5 beri baaba ka hadhay markay Madiine ka soo baxeen, Dilxija inay bilataa soo dhow. Afar markay maraysay ma ka imaadeen. Faqaala lanaa, nabiga wuxuu nagu yidhi: man axaba minkum, ninkii idinka naga midoo jeclaada, an yuhila bilxaji, inuu xaj xarmado, falyuhila xarmado. Waman axaba an yuhila bicumrati, ninka cumro rabana, falyuhila bicumrati, ha xarmado. Falowlaa anii ahdaytu, haddaana hadye soo kaxaysanin, la ahlaltu, waan xarman lahaa, bicumratin, oon ku xalaaloobi lahaa. Qaalat waxay tihi: fa minaa waxaa naga mid man ahalla bicumra, wa minaa waxaa naga mid man ahalla bixajin, dad xaj soo xarmaday. Wa kuntu waxaan ka mid ahaa miman ahalla bicumra, dadka cumrada niyooday. Fa adallanii, waxaa i hadheeyey, isoo galay oo igu soo dhowaaday yowmu Carafa, waana xayd, anoo xayd qaba. Sarif meel la yidhaahdo Maka agteeda markay maraysay caadada ku dhacday. Maka waxay gashay iyadoo caadada qabta. Sug sug sidii loo lahaa, afartii beri waa dhammaatay ee ka hadhay yooma tarwiyadii. Minaaba loo bixi rabaa berri, oo minaaba subaxdii loo bixi rabaa yooma tarwiyadii. Berri oo Mina loo baxayana yowmu Carafa ku xigta. Yowmu Carafana xaji unbaa lala imaan kara, xataa lama cumraysan karo. Wixii yowmu Carafa ay tahay xaajina xajna aad u timaado waan cumraysan lagaa yeeri maayo. Wuquuf Carafaba taaganba, waqtigu mudayiq weeye. Inta kale waqtiga cumrada waa waasac, laakiin haddii Carafa la gaaro ama yowmu naxri ay tahay oo dhagaxtuurka lagu jiro, waan cumraysani oo waan ka baxaya xuduudulxaram, lama ogolo. Marka waxay leedahay yowmu Carafa ana xayd buu soo galay. Fashakawtu ila nabiy, nabigaan u sheegtay calayh salaam. Faqaala wuxuu: urfidii cumratika, cumradii aad sugaysay eed laheed ama aad ku xalaalowdaa suuroobi weyday, halkaa kaga tag. Wanqudii raasiki, madaxana furfur, wamtashiqii, shallayso, timahana ilaali, waahilii bilxaji, xajkana xarmo wey. Qaar baa qaba Caaisha cumradeeda halkaa inay kaga tagtay oo ay mufrid aheyd, laakiin qowlka mashhuurka ee raajixa waxaa weeyaan si adilada loo jamciyo, cumradii aad keligeed u taagneed ka tag baa la leeyahay mooyeene, maaha cumradii inay baaba'day. Cumradii xaj bay dhex geliso, qaarin bay ahayd. Laakiin riwaayooyinka intay daahirkooda aad bay kuu tusaysaa inay Caaisha cumradeedii hore aan la ictibaarinin ayadoo calacali waatan. Riwaayooyin kalea laakiin jira uu nabigu leeyahay: dawaafuki bilbeyti wa sacyiki bayna Safa walmarwa yakfiika can xajiki wa cumratiki. Riwaayada waa sariix wey. Xajkaadii cumradaadii waxaa kaaga filan dawaafulifaadihii aad la imaatay iyo sacyigii bayna Safa walmarwa. Waxayna arrintaa ku dhici kartaa hadday qaarin tahay oo xaji cumra isku dartay, wahuwa kadalik, sidaas wey. Alimaam Ibnuqayim raximah llah fi Zaadi Almicaad aad buu masaladaas ayadaa ayuu munaaqasho dheer iyo hadal dheer ayuu u geliya ooga hadla, waana rajaxay. Waahilii bilxaj. Falama kaana leylat alxasba, habeenkii Muxasab markii la gaaray oo xaj soo dhammaaday, dawaafulwidaac keliya loo fadhiyo la sugaayo, arsala macii, wuxuu ii raaciyey Cabdiraxmaan walaalkeed wey, ila Tanciim. Tanciim buu ila diray oo yidhi: orod aada, waa xaramka in laga baxo xilliga la aado. Haddaad adoo Maka joogo inaad cumraysato rabto, xaramka waad ka bixi. Faahlaltu bicumrati, maan soo xarmaday, makaana cumratii, cumradaydii bedelkeedii. Marka iyadu sidaasay qabtaa, laakiin waxaa weeyaan cumro oo khaasay rabtaayoo aan xaj lagu darin sida gabdhihii kaleba ee nabiga calayh salaam zawjaadkiisii. Baaba cumrata Tanciim. Tanciim meesha la yidhahdo in laga soo cumraysto waa xaramka meesha xilliga ugu dhow, adna alxilli ila alxaram baa la yihahdaa Tanciim. Xagga dhanka Jidde iyo Madiine marka loo soo baxay ku taallaa, Masjidu Caaisha ayaa hadda la yidhaahdaa ama ku yaalla. Xadaثana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camr bni Dinaar qaala samica Camr bn Awsin ana Cabdiraxmaan bn Abi Bakr radi allahu canhuma akhbarah ana nabiya sala allah alay wasalam amarahu, wuxuu amray Cabdiraxmaan bn Bakr an yurdifa Caaisha, walaashii Caaisha inuu gadaal ratiga ka saaro, wayucmirha, soo cumraysiiyo, min atanciim, Tanciimna ay ku soo cumraysato. Qaala Sufyaan: maratan samictu Camran baan maqlay, kam samictuhu min Camr, meeqaan ka maqlay, fara badana buu ka wadaa. Xadaثna Moxamed bn Muhanى Alcanasi Abu Muusa qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafiy can Xabiib Mucalim can Caطاء bn Abi Rabaxin qaala xadathanii Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana الnabiya sala allah alيه wasalam ahalla, waa xarmaday asaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, bilxaji, xaj bay niyoodeen. Walaysa maca axadin, qof ayaga oo minhum saxaabada ka midana, hadyun, hadye ma wadin, hayr nabiyi, nabiga aan ka ahayn, iyo wa Dalxata, Dalxa iyo nabiga calayh salaam, labadaasa la caddeeyey, kuwo kale waa jireen.
Wa kaana Caliyun, Cali bin Abi Taalib, asaguna wuxuu ahaa saddex ku ah, qadima kii ka soo galay min alyamani wa macahu alhadyu, asagoo hadya wada. Faqaala nabiga wuxuu yidhi markuu weydiiye oo yidhi, war maxaad soo xarmatay oo soo niyootay, Caliyow? Qaala wuxuu yidhi, ahlaltu, waxaan xarmaday bima ahalla bihi rasuulullah. Xawaalo wey, adaan kugu soo xawilay umuurtaydii, waxaad adiga niyootay un baan niyooday. Wa ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, adina liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu u ogolaaday an yajcaluuha, inay yeelaan xajkoodii cumratan cumro, oo yaduufuu bilbeyti, beytka ay dawaafaan, uma yuqasiruu, ay timaha gaabsadaan, wayaxilu ay xalaaloobaan. Yaduufuudaasa waxaa soo gelay dawaafkii Kacbada iyo dawaafkii sacyiga, labadaasba waa rukni arkaanulcumro ka mida. Uma yuqasiru waa rukni iyo mee waa waajib baa la isku hayaa. Ilaa man macahu alhadyi, ninkii hadyo wada mooyeene, oo haddaad hadyo wadda dawaafka aad Kacbada dawaaftay iyo sacyiga bayna Safa walmarwa kuma xalaaloobi kartid. Dawaafulquduum buuba kuu noqonba dawaafkaas, sacyigana waa kii rukniga ahaayoo soo hormarsatay. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii, arrinkii bay ka biyo diideen. 3 beri baaba ka hadhay yowma tarwiya in loo baxo. Waxay dhaheen, nantaliqu, intaan xalaalowno oon haweenkaanaga la tacaamulno miyaan nantaliqu tegaynaa ilaa Mina wadakaru axadina, axadkaana dakarkiisa iyo xubinkiisa taranka oo yaqduru uu ka tifqayo, biyihii ay ka tifqayaan iyo minidii, annagoo haweenka anaga la tacaamulnay miyaan labayk allahuma xajan haddana dhahaynaa? Fabalaqa nabiya, warkii baa nabiga gaaray sala Allah alay wasalam in saxaabadii ay ka maageen oo ka istaageen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, haddaanan qaabili lahaa waxaan hadda soo aan maaratay soo dhaafay oona ku noqon karin, ma ahdaytu. Haddaan ogaaday, haddaan mar hore ogaan lahana waa lagu fasiray. Ma ahdaytu, hadye maba soo kaxeeyeen. Walowlaa ana miciya alhadya, haddaana hadye wadinna la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Marka mukhaalafada in ninka imaamka ee hoggaanka ah uu la imaado dadka wuxuu amraayo wax khilaafsan uunu la imaado, culayskeeday leedahay, culayskeeday leedahay. Saa darteed nabiga calayh salaatu wasalaam arrinkii buu cudurdaar ka bixinayaa oo uu leeyahay, aniga iskama kiin khilaafin ee arrin baa hortaagan, arrintaana idinkan ima hortaagna, hadiye ma wadaan oo anigase hadiyaan wadaayo ilaan ka gowrac ma xalaaloobi karo. Wa ana Caaishata xaalad waxaysh sarif markay marayso meeshuu nabigu Maymuuno ku aroostay, fanasakat ilmanaasika kullaha, acmaasha xajka oo dhan bay la imaatay wixii aan dawaafka ka ahayn, hayra annaha lam taduf fi lbeyti, Kacbada mayna dawaafin, sacyina waa ka dambeeya, waa ka sii horreeya, waa ka dambeeyaayo isaguna de lamaba gaari karo sacyiga. Qaala wuxuu yidhi, falamaa tahurat, markay Caaisho daahir noqotay, Carafo markay ka soo noqotay baa dhiiggii baa ka go'ay, wa daafat, ay dawaaftay dawaafulifaadadii rukniga ahaa, yay qaalat tiri, yaa rasuul Allah, waa markii camalka la bogay oo leylatulxasba la imaadayoo la guuri rabo, yaa rasuul Allah, tandaliquuna bicumratin waxaja, xaj iyo cumro maad la tegaysaan? Wa andaliqu bilxaji, anna xaj keligii miyaan la tegi? Unqudii, waa kii dhihi jir nabiga alayh salaam, unqudii raasiki iyo muxuu ahaa urfudii cumratiki iyo arrimahaasay u malaysay cumradeeda la xooray. Fa amara Cabduraxmaan bin Abubakar, ama mehe waxay rabtaa sidii gabdhihii kale ay sameeyeen, labadaba waa layidhi. Fa amara Cabdiraxmaan bin Abibakar buu amray an yakhruja macaha, gabadha inuu raaco walaasheeda, walaashiisa, ila Tanciim uu geeyo. Factamara, way soo cumraysatay bacda alxaji fi dilxija, labada waa Dilxija yay soo cumraysatay, bishii Dilxija yay soo cumraysatay xajkii kadib. Wa ana Suraaqata binu Malik binu Jucshum, ninka la dhihi jiray, waa ninkii nabiga markuu hijrada hijrooday asaga Abubakar iyo dhexda asagoo maraya faras ka soo dabaqaatay inuu dilan rabay nabiga iyo Abubakar. Markii deena faraskiisiiba dhulka lala gooyeyna oo yaa Allah wax yar ka soo haray, Ilaahay ii bari uu yiri nabiga calayh salaam. Markii dambe ammaan iyo nabadgelyo yuu ku baaqay. Kadib waa islaamay, saxaabi jaliila buu noqday. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam yuu la kulmay, laqiya nabiya buu la kulmay, wa huwa nabiguna bilcaqaba, jamrat lcaqaba, asagoo tuurana, wahuwa yarmiiha, asagoo tuuraya jamrat lcaqaba maalinta yowma naxriga. Faqaala wuxuu yidhi, alakum haadihi khaasa ya rasuul Allah? Idinka saxaabadii nabiga ee adiga nabiga oo ummadaadan hadda joogta, kuwan hadda joogay saxaabadana miyay khaas ku tahay xajkii in cumro loo bedelo, in bilihii xajka la cumraysto lagu tamatuco, ma sanadkanay khaas ku tahay? Alicaamina haada baa soo arortay riwaayo kale, alicaamina haada, ma sanadkan bay khaas ku tahay? Qaala nabig wuxuu yidhi, laa, maya, bal lilabadi, weligeedba. Riwaayo kale wuxuu yidhi, dakhalat alcumratu fi lxaji washabaka bayna asaabici. Cumradii xajka waa isgaleen. Haddaad cumro niyootood xajka dhex geliso, shaqadii xajka bay cumrada ku dhex jirtaa. Sanadkanna khaas kuma ahe, waa caam, bilaha xajka waa la cumraysan karaa, waqti waasacaad haysataa. Halkan marka waxaa laga caddeeyey Tanciim ayay ka soo cumraysatada wey. Hadda wuxuu u keenay musanifka raximah allahu macno kale iyo fawaa'id kalena waa ku jirtaa. Alictimaaru bacda alxaji bigayri hadyin, aa kale ayadana alictimaaru in la cumraysan karo wixii fawaa'idaha Bukhaari baababku kugu keeniba, asagaa baabka kugu keeni, maa yustafaadu min alxadiidi badan asagaa kaa kaafiyey, baabka ayuu kugu keenaya. Alictimaaru in la cumraysan karo bacda alxaji, xajka gadaashiisa, bikayri hadyin, hadyi la'aan.
Intaad xajka soo gudato, intaadan soo guurin cumro waad aadi kartaa, waad soo cumraysan kartaa. Cumradaa marka xajka gadaashiisa dhacday loogama qiyaasan karo cumrada xajka hortiisa dhacday. Cumrada xajka ka horaysa tamatuc baa la yidhaahdaayo, faman tamataca bilcumrati ila alxaji bay noqon, fama staysara min alhadyi, gowrac baa laga rabaa, haddii kale 10 beri baad soomaysaa. Laakiin cumrada xajkii oo la gutay gadaashiisa lala imaaday tamatuc ma ahee, wax hadiyoo lagaa rabo iyo wax soonoo lagaa rabo iyo wax sadaqoo lagaa rabo ma jirto. Saas wey, intaasuu raba ku keeno. Qala xadaثna Muxamed bn Muhanى alcanasi qala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qala xadaثna Hishaam ibn Curwa qala akhbaranii abi Curwa bnu Zubayr qala akhbaratnii Caaisha radi allahu canha qaalat kharajna maca rasuli lah sal slam baan soo baxnay muwaafiina, annagoo waafaqsan qaabishan lihilaali Dilxija ku beegan Dilxija bilashadeedii. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: man axaba an yuhila bicumrati falyuhil. In badan baa soo martay xadiidka. Waman axaba an yuhila bixajin falyuhil. Marka hore ikhtiyaar bay ahayd, kadibna ilzaam. Markii Maka la imaaday oo saxaabada dawaafeen, wuxuu yidhi: xajkiina cumro u bedelo, xalaalooba. Waaba canaantay, anigana waa ina khilaafsanahayoo hadyaan wadaa buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Walowlaa anii ahdaytu, haddana aniga hadye aanan wadin, adi maxaa kaa reebay? Su'aal oo mudmana ama ma ahe meesha ku idmaaranoo ku qarsoon ayaa nabiga alay slam ka jawaabay. Walowlaa anii ahdaytu, haddaana hadye aanan wadin, la ahlaltu bicumrati, sidiinoo kale cumro xarman lahaan ku xalaaloobi lahaa. Fa minhum waxaa ka mida saxaabada man ahalla bicumra, dad cumro xarmaday, wa minhum man ahalla bixajati. Wa kuntu waxaan ahaa miman ahalla bicumra ka mid aha, faxidtu waan xayday qabla an adkhula Makata, intaan Maka gelin. Faadrakanii yowmu Carafa, isoo gaaray, igu soo dhowaaday yowmu Tarwiya ayay bixi doontaa iyadoo xaj niyootay. Marka yowmu Carafa ma aha marka ay warkan leedahay, ee waa yowmu Tarwiya, way igu soo dhawaatay ka wadaa. Faadrakanii yowmu Carafa igu soo dhowaaday, wa ana xaa'idoonoo xayd qaba. Maxaa yeele laa maxaala Carafa waxay tegay iyadoo xayd qabta. Carafada waxaa weeyaan cumro lamama fadhin karo, xaj baa bilowday. Fashakawtu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan u sheegtay arrinkaas. Faqaala: dacii cumrataki, cumradaad iskaga tag, cumradii aad u fadhiday inaad ku xalaaloodo isku dhammaatay, xaj baa soo galay. Wanqudii raasika, madaxaada intaa furfurato, mutashidii shallaysato, isnadiifi oo qabayso. Qabayskaasna waa niyat lixraam alxaji, xajka inaad niyoonayso u qabayso. Wa ahillii bilxaji, xaj xarmo. Fafacaltu, sidii baan yeelay tiri. Falama kaanat leylat alxasba, habeenkii muxasaba ee 14aadkii markii la joogo, arsala maci Cabdiraxmaan ila Tanciim, annaga dawaaf widaac baan aadaynaa, adigana Tanciim aadoo soo cumraysta. Faardafahaa, Cabdiraxmaan baa fangeliyo oo hashi gadaal ka saaray. Faahallat, intii waxay leedahay dhexda sii soconay bay xoogo waday, walaalkeed bay la socotaaye, yay maradii iska yar dharkii culayskiisii iyo xijaabkii luqunta iyo banaysay. Cabdiraxmaan marka kiiradiisi markuu arkay buu deena qaw ka siinaya usha oo leeyahay qari, waa labadooda keliya. Wa ahillii bilxaj, fafacaltu, sidii baan yeelay. Cafwan, faardafaha faahallat bicumratin, cumro ayay xarmatay, makaana cumratiha, badala cumratiha, cumradii ka khasaartay inay keligeeda cumraysatay u suuroobi weyda bedelkeedii ayay gadaal kala timid. Faqada Allahu xajaha, Ilaahay xajkeedii iyo wa cumrataha, cumradii khaaskaheed, labadaba waa u qadaray, waa u qoray, waa u qadaray. Walam yakun fii shayin, shay ma jirin, min dalika, arrinka ay samaysay ee cumradan ay gadaal kala timid, hadyun, hadyo gowrac lama dhihin sidii mutamatixii, walaa sadaqatu, sadaqana lama bixi lama dhihin, walaa sawmun, soom 10 beriana soon lama dhihin. Maxaa yeele way khilaafsan tahay cumratun bacda alxaji iyo cumratun qabla alxaji, waa iskhilaafsan yihiin xukman, sida ay makaan ahaan iyo zaman ahaan isku khilaafsan yihiin. Baabun ajru lcumrati calaa qadri nasabi. Marka qofka hadduu xaaji yahay, ilaahayba uu meeshaa geeyaba, ha iska cumraysto, ha iska cumraysto. Xajkii baad goodatay, xajka ilaah la soo noqon, cumrana ku dardar, iska cumraysto. War looma inaad soo noqon doontee. Ajri iyo thawaab badan baa lagu sheegay oo cumratun ila alcumra, cumra ila alcumra mukafiraat lima baynahuna, saasaad yeelaysaa. Nacam. Xoogo culamada hadda waxay ka yar hadlaan in zaxmada la kordhiyo oo dadka deena meeshii uu maantoon la wareego, sida qaarar Hindiya dadka ka imaadoo kale ee timaha hadba in yar soo reebanaya. Taas culamada waxay dhahaan zaxmadii bay sii ziyaadinaysaa. Baaba ajri lcumrati calaa qadri nasab, cumrada qadar ajirkeeda iyo thawaabkeeda wuxuu ku xidhan yahay calaa qadri nasabi, tacabka intuu dhan yahay. Nin waddankiisa intuu sahayihiisa ka soo qaatay oo safar dheer soo galay oo cumro la imaaday iyo nin isagoo Maka joogo Tanciim intuu tagay soo cumraystay isku ajir maaha. Calaa qadri nasab wey tacabka. Xadaثna Musadad bn Musarhad qala xadaثna Yaziid bn Zurayc qala xadaثna ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn ibn Ardaban, can Qasim bn Muxamedin wa can ibni Cawn, asagu haddana mar labaad can Ibrahim can Aswad. Laba sheekh buu leh, Qaasim iyo Aswad. Laakiin riwaayadan riwaayat Alqaasim markuu ka warinayey toos mubaasharatan buu Qaasim bn Muxamed can Caaisha, laakiin riwaayada Aswad Ibraahim baa udhexeeya. Marka sanadkaa hore yaa caali ah, sanadkaa horea caali ahoo wuxuu Caaisha ka tirsaday Musadad ninka la yidhahdo, waxaan u jeedaa Ibnu Cawn Qaasim bin Maxamed bas ka tirsaday. Riwaayadan kalena Ibraahim iyo Aswad buu ka tirsaday, labuu tirsaday, soo maartid? Marka waa sanad naazila. Qaala waxay dhaheen, qaaladana waa Aswad ibnu Yaziid iyo Qaasim ibnu Moxamed, labadaa taabici wey. Qaalat Caaisha radi allahu canha waxay tihi: yaa rasuul Allah, yasduru nnaasu, dadkuma waxay la fulayaan oo la galbanayaan binusukayna, laba camal, xaj iyo cumroo kala socda. Wa asduru binusukin, xaj keliya maa intaasoo safar anoo soo galay aan la noqon. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: intadirii, bal sug, bal camalka ha dhammaadee, fa ilaa dahurti, markaa daahir noqoto, fakhrujii ila Tanciim, Tanciim aad. Ballantaas u sii qaaday nabigu. Faahilii, ka soo xarmo, uma aataynaa, uma kadib iitinaa noogu imow, ow itiinaa noogu imow bimakaani kada, meel hebel aan iskugu imaano. Meesha hadda uu ibhaamiyo meel hebel u yidhi waa Abdax wey. Abdaxdii uu nabiga ka soo guray, Muxasabtii weeyaan. Halkaa aan iskugu imaano, laakiin iskugumayna imaanine. Nabiga oo dawaaf widaac u soo socdo iyo ayagoo soo fushay oo dawaafkii cumrada intay la imaatay israacisay widaac iyo wixii o dhan soo dhaqaaqday ayaa iska hor imaadeen. Nabiga calayh salaam oo soo hoobanaya xaram ku soo hoobanaya iyadoo soo degayso. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi, cafwan, walaakinahaa, waxaase ogaataa cumradaadu calaa qadri nafaqatiki, nafaqadaad bixisay, ow nasabaki, tacabka iyo waxaad bixisay mashaqaa qadarkiisa unbu ajri iyo hawaabkaada uu leeyahay, ogaanteeda loo baa layidhi. Baabu lmuctamir idaa daafa dawaafa alcumra. Qofka muctamirkaa hadduu dawaafo dawaafkii cumrada, uma kharaja uu baxo, hal yujziuhu, dawaafkaa cumrada ma ka gudaya min dawaaf ilwadaac, dawaafulwadaaci ma ka gudi? Caaisha markay cumradii la timi Tanciim oo ay la imaatay, saxaabadii iyo nabiguna dawaafulwadaac ay la imaanayeen, ayadoo lama sheegin wax dawaaf labaada, laba dawaaf lama sheegin, cumradii may ku taxallushay? Waata sii socota, jabadii ku sii socota, Muxasab ku sii socota, waa ka guday. Saasuu marka wataa. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Aflax bnu Xumayd can Alqaasim bni Moxamed bn Abi Bakr can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajnaa muhiliina bilxaji, anagoo xaj xarman yaan baxnay oo Madiine ka baxnay Dilxulayfa, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka ayaan qaabishanayn. Haddee bilihii xajka lagu jiraa, Dilqacda waa bilihii xajka ayaa ku jiraa. Wa xurumi alxaji, xajka xilligii la xarmanay. Xurum alxaj waxay ka wadaa xurum alxaj, yani waqtigii la xarmanay, waqtigiisii baa soo galayba. Fanazalnaa bisarif, Sarif baan degnay oo magaalada Makaan ka fogeyn. Faqaala nabiyu sal slam liasxaabi, wuxuu ku yidhi: man lam yakun macahu hadyu, ninkaan hadyo wadin, faaxaba jecla an yajcalaha cumratan, inuu u bedelo, falyafcal, ha sameeyo. Waman kaana macahu hadyu, ninkii hadyo wada, falaa, lama ogolo inuu cumrada ku xalaaloobay, xajkiisa ha wato ilaa laga gaarayo yowmu naxriga, xoolaha markii la gowracayo la xalaaloobayo. Wa kaana maca nabiyi sal slam, waxaa ahaa nabi maciis iyo wa rijaalin, rag oo min asxaabihi, asxaabtiisa, dawii quwatin, xoog kuwa u saaxiiba. Abu Dalxa keliya inuun ahayn baad garanaysaa. Warijaal koox bay ahaayeen, hadiyay wadeen. Falam takun lahum cumratun, cumro kuwaas kumayna xalaaloobin, kumayna kaaftoomin oo xaj iyo cumro isdhexgeliyeen. Fadakhala calaya nabiyu, bay leeda Caaisha, nabigaa ii soo galay calayh salaam, wa ana abkii, anoo ooyaya. Faqaala: maa yubkiiki, maxaa ka ooysinaya? Qultu, waxaan idhi, bay tihi, samictuka, waxaan maqlay bayaankaadii, iclaankii, taquulu, adigoo liasxaabika ku leh, maa qulta, hadalkaad laheed. Dadkan hadya wadeen xajkooda cumraha u bedelaano, cumradoodana ha ku taxallulaano ilaa yowmu tarwiya laga gaaro. Gabdhihii lamidkaa kuwa xalaaloobay ee baraafuunka isla dhacaya haddii guryahooda joogaan. Famunictu, waxaa la ii diiday aniguna alcumra, cumradii waa la ii diiday inaan ku xalaaloobo, oo dawaafkii baaba lii diidaya, qofaan dawaafinna cumro ma dhammayn karo. Qaala: wamaa shaanuka, oo maxaa dhacay? Waa sarbeeban ii caddee. Qultu, waxaan idhi, bay tiri, laa usalli, ma tukanayo. Nabiga alayh salam zawjkeedii wey, wamaca dalika weli sarbeebkii daba taagan tahay, in afka ku ballaadhisay diidan tahay. Qaala: falaa yaduruka, kuma dhibaayo. Riwaayo kale nafastii. Nacam, anti adigu dhib ma lehee, wax adiga kuu godob ahoo khaas kugu ah ma jiree, caadadan haweenkao dhan bay ku dhacdaa. Maxaa yeelay anti adigu min banaati Aadam, Aadam gabdhihiisii faraciisii baad ka mid tahay. Kutiba, waxaa la qoray oo la qadaray, calayka, korkaada, maa kutiba calayhina, haweenka bini aadam o dhan wixii lagu qoray baadna lagugu qoray, meel looga baxsan kara ma laha, xikmo iyo faa'iidana waa ku jira. Fakunii fii xajatiki, xajkaada hadda iska gudagal oo dhexgal. Casa Allahu, ilahina wuxuu xaqiiqa ku yahay, waa rajo muxaqaqa, an yarzuqakihaa, inuu kugu arsuqo cumradaasna ood la imaataa, rajo ka qabnaa imaan doontee, cumradana waad la imaan doontaa. Qaala Caaisha waxay tihi: fakuntu waxaan ahaa, fakuntu xataa nafirnaa min Mina, sidaasaan iska ahaa ilaa aan nafarnaa min Mina, aan Mina ka soo gadoonnay. Xajkii bay la imaatay dhammaantiis, ayaamu Minay soo dhammaysatay, waa laga soo gadoomay Mina oo Makaa loo soo noqday dawaaf widaac. Fanazala Almuxasab baan soo degnay. Fadacaa Cabdiraxmaan buu u yeeray, ballantii buu oofinaya nabiga. Faqaala, wuxuu yidhi: ukhruj biukhtik, walaashaa la bax, min alxarami, xaramka ka saar. Ilan reer Makaa lagu xumbaaraya maanta, waa reer Makoo kale. Qofka aafaaqiga ah ee Maka soo galay, hadduu Maka uu sii joogo uu dabco cumradeenna, waa inuu sida reer Maka oo kale xaramka ka baxa hadday cumro tahay.
Marka ukhruj biukhtika min alxaram faltuhilla ha xarmato bicumrati, cumraha soo niyooto, uma fruqaa soo baga min dawaafikuma, dawaafkiina soo baga, kaa cumradu ma ku filan inta antadirukumaa haahuna, halkan inugu sugayay. Hadduu sugay oo suxuurtii la gaaray imaan weyday, nabiga calayh salaam makuu iska soo aaday dawaaf widaaci. Faataynaa fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisaan imaanay bay leedahay Caaisha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: faraqtu, ma bogteen? Waa soo maray, way iska hor imaadeen. Qultu nacam haa. Fanaadaa biraxiili min asxaabi fii asxaabihi. Marka hore Caaisha ama jabada lagu noqdaayo Caaisha lagu sugaa buu lahaa. Hadda dad Caaisha soo bogtay, markaan soo noqono toos baan u guuraynaa ogaada la yidhi. Fartaxala naas, dadkii waa guuray. Waman daafa, riwaayada waman daafa, riwaayooyin kale Muslim iyo keyrkiina uma daafa, saasaana fiican, leanna isma qabanayso. Fartaxala naas, dadkii waa guuray, wamanna waa guuray, daafa bilbeyti, beytka dawaafay. Marka haddii waman daafa la yidhaahdo waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, lianna waman daafa min annaasi bay ka mid yihiin. Laakiin riwaayo kale jirto, uma daafa bilbeyt, dadkii buu yidhi ha guuraan, waa soo guureen. Uma daafa bilbeyti buu dawaafay qabla salaati subxi, salaada subax horteed buu Muxasab ka yimid suxuurtii, markaasuu dawaafay, salaaddii subaxa meesha ku qabatay waa tukaday. Uma kharaja, waa baxay nabigu calayhi salaam muwajihan ila almadiina, asagoo Madiina magaaladiisii sala allahu alayh waaalih wasalam asagoo qaabilay oo u socdo u baamabaxay, waa soo baxay rasuulka calayh salaam. Markuu soo baxayna waa kii soo maray xaggan Diiduwa, Diiduwa waa kii soo maray. Baabun riwaayat Cabdullahi bin Cumar baa soo maray, saa yeeli jira nabigu u tiiriyey. Baabu maa yafcalu bilcumrati, maa yufcalu bilcumrati maa yafcalu bilxaj. Yafcalu qofka wuxuu samaynay bilcumrati cumradiisa maa yafcalu bilxaji, xajka wuxuu samaynaya. Marka tashbiihaasi kulli maaha, waxaa loo wadaa min aturuki laa min alafcaali. Yafcalu bilcumrati wuxuu samayni maa yafcalu bilxaji, xajka wuxuu samaynaya oo min aturuuk ah, waxyaalihii maxaadiirtaha ee xajka qofka hadduu la yimaado uu ka tegi jiray iyuu cumradana ka tegayaa. Hadday noqoto lubsulmukhiidkii, dharkii tollaa, diibkii, baraafuunkii, madaxoo la dedo, rafadkii iyo haweenkii, waxaasoo dhan haddaad xaaji tahay, haddaad cumro labadaba waad ka tegaysaa. Ee maaha xagga afcaash, maaha xajka wixii la samayn jiray oo ficilaha cumradana la samayn. Cumrada waxay ku eg tahayba xaramka gudihiisa, dawaafkii iyo sacyigii iyo gaabashadii timaha, intaasay ku dhammaatayba. Mino ma jirto oo Carafa ma jirto oo Musdalife ma jirto. Cumro haddaad tahay, cumro halkaa lala imaan maayo. Qala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثana Hamaam bnu Yaxya qala xadaثana Caطاء ibn Abi Rabax qala xadaثana Safwan bnu Yacla bn Umaya, yani can abihi buu ka wariyey, aabihiis oo Yaclaa, ana rajula nin baa ata nabiya, nabigu u yimid calayh salaam, wa huwa nabiguna biljiciraana, meesha Jicraana la yidhaahdo uu joogo. Wa calayhi ninkaa u imaadana wuxuu qabaa jubbatun kooti, wa calayhi korkiisana waxaa haddana marsan aharulkhaluuq, nooc baraafuun oo la isku dardaray oo makhluuq oo la isku dardaray zacfaraan iyo kayrkiia, aw qaala sufra, midabkaa jaallaha zacfaraanka oo u ismariyey oo dhooba ahaan oo burcad ahaan isku mariyey ayaaba ka muuqdaba oo ismariyey. Faqaala ninkiiba wuxuu yidhi: kayfa taamurunii, sayd amraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumrati, cumradayda? Cumraa sida aad arkaysa jaakeetkan aan qabo iyo kootigan iyo baraafuunkan, muctamir baana cumraa niyeysnahay, seed i faraysaa? Faanzala allahu cala anabiyi, nabiga calayh salam wuxuu Ilahay ku soo dejiyey waxyi. Fasutira, waa la asturay, bithawbi, mara lagu qariya lagu asturay nabiga calayh salaam. Ila nabiga alayh salam markuu waxyi ku degaya culays baa saaran, xaalkiisa oo dhanba culays weyn baa fuuli jiray, isbeddel baa ku dhici jiray. Fasutira bithawb, maraa loo dalaalimeeyey intii geed loogu qabtay. Wawadidtu, waxaana jeclaa buu leeyahay Yacla binu Umay hadda ka hor, annii anigu qad ra'aytu nabiya, inaan nabiga arki lahaa sala allahu aleyh wasalam baan majeeran jiray oon tamanin jiray, walxaal qad unzila calayhi lwaxyu, waxyi asaga lagu dejinayo. Allah yaa mar un ku tusa nabiga waxyigi waa ku degay, saxaabadu baa kaaga sheekeynayse, nabiga waxyigi ku socda maryaa ku tusaan dhihi jiray. Ilaa dadka khaaska ee nabiga mar walba ag jooga ka mid ma ahayn khulafada arrinta ayada in badan yaa goobjoog u ahaa, Cumar iyo Abubakar iyo raggaas. Faqaala Cumar oo uu ka codsaday inuu u soo sheego yaa wuxuu yidhi: tacaala, war Yaclow, soo orad, ayasuruka, ma ku farax gelinayaa, an tandura, inaad aragtood fiiriso, ila nabiyi, nabiga calayh salaam, walxaal qad anzala allahu calayhi alwaxya, asagoo ilahay waxyu ku deji, inaad aragto ma jeceshahay? Qultu nacam, haa, waan kaan kaa codsaday. Farafaca, wuxuu kor ooga qaaday darafa thawbi, maradii nabiga loo dalaalimeynayay fiideedii yuu saa oga qaaday, madaxa gashoo fiiri. Fanadartu ilayh, waan fiiriyey, lahu nabiga xaaluu u sugnaaday, lahu qatiitun ayaa u sugnaaday, khuuro, waaxsibhu qaala ka qatiidi lbakri, neefka qaalinka geela sawdkiisa oo kale ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam guuxaas oo kale ayaa ka baxayay. Culays baa ku degaaya nabiga waxyi ah. Markaasaa dhidid ka imaan jiray, xataa maalinta aadka u qabow dhidid waaweyn ayaa ka soo fakan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, indhihiisa isbedeli jireen. Falamaa suriya, markii laga fayday, canhu, Waxyiga asaga ahaa markuu ka tegey waa farxi jiray, haddana faydiddaa laga fayday, maxaa yeelay faa'iido iyo waxyi iyo cilmi ayuu hayaa nabiga calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu can alcumra? Awa ninkii cumrada weydiinay? Waxyigaa waa waxyi hayru mutliha, waa xadiid. Xadiista nabiga inay waxyi yihiin ayaad garanaysaa. Ikhlac canka aljubba, kootigan horta aad qabta iska siib, waa mukhiid, wax tolan lama rabee. Waqtisil dhaq athara alkhaluuqi, baraafubaxana ismarisay ee zacfaraankana iska dhaq canka xaggaada. Waqi sufra, sufradan iyo cagaarkan iyo waxaana ismarisay, muxuu ahaa madabka sufrada ee zacfaraankaana iska nadiifi. Wasnac samee. Intuu cumraysta laga yaaba inuu ismariyey ama qablaha buu ismariyey, weli aminkanay ku maashaysaa, aminkanay ku maashaysaa oy marmaraysaa. Wasnac fii cumratika, cumradaada waxaa samaysaa kamaa tasnacu fii xajik. Waa kaa shaahidka intaas uu keenay xadiidka musanifka. Isnac fii cumratika kamaa tasnacu fii xajika, xajkaada wixii aad samaynaysa min aturuuki, waxyaalihii laga tagaayay cumrada xajka yaa cumradana ka tegay. Xajka taqaanaaye, cumradana sidoo kale weeyaan. Xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf atanisi akhbarana Malik ibn Anas can Hishaam bn Curwa can abihi annahu qaal: qultu licaaisha zawja nabi sal slam, waxaan ku yidhi, wa ana yowmaidin xadiidu sini, wiil dhallinyaro ah yaan ahaa buu leeya. Waa cudurdaar bay ka tahay masaladan asaga ee waadixee aayaddan iyo fasilkeedan uu maarata ka gabi dhacay, tan uu la cudurdaaranaya. Daalibulcilmi cusuboo bidaayatu dalab ku jira ayaan ahaa. An ra'ayti, waxaan ku yidhi buu yidhi, an ra'ayti, waxaad ii sheegtaa umulmuminiin Caaishaay, qowl Allahi tabaaraka wa tacala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara, ninkii xajiyo beytka ama cumraysta, falaa junaaxa caleyhi, korkiisa dembi maaha, an yatawafa bihima, inuu dawaafo Safa iyo Marwa. Aayaddan saan ka fahmaan kugu dul akhrine. Falaa ara, aniga oo ma arki, calaa axadin, qofna korkiis, shayan wax dembiga inuu saaran yahay, anlaa yatawafa, inuuna dawaafinba, bihimaa, Safa iyo Marwa. Bannaankaba ninkii ka mara oon uwa dhowaaninba dembi ka soo gaari maayaan u fahmay. Faqaalat Caaisha waxay tihi: kalla. Riwaayada kale waan soo marray, bi'sa maa qulta ya bna ukhti hinis, waxaa tihi wax xun weeyaan, khalad khaldan, si khaldan baad aayadda ka fahamtay. Sababtuna waxaa weeye sababu nuzuulkii baa kaa maqan. Low kaanad, hadday ahaan lahayd aayaddu macnaheeda kamaa taquulu, saad u fasirtay, kaanad lafdigeeda wuxuu ahaan lahaa falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi maaha qofka, anlaa yatawafa bihima, inuuna dawaafin, inuuna dawaafin oo ka tago dembi kama soo gaaraya la dhihi lahaa. Ee hadda waxaa an yatawafa, inuu dawaafo dembi kama soo gaarayo. Wax haddaad samayso oo lagu yidhaha dembi kaama soo gaarin, macnaheeda waajib kuguma aha ma aha. Inamaa unzilat hadihi alaaya, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey fi lansaari, nimankii reer ansaareed ahaa ee kaanuu ahaan jiray yuhiluuna kuwa u soo xarmadaba limanaata daaqiya, Manaata sanamkii la dhihi jiray. Wa kaanad manaatana waxay ahayd xadwu Qudayd, Mushallal meel la yidhahday taallayoo Qudayd qaabilkeeda, xadwa Qudaydin, Qudayd meesha la yidhahday qaabilshanada u dhoweyd. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Ansaar yataxarajuuna, markii dambe islaamka yimid waxay isku dembi xukmin jireen markii hore, cafwan, wa kaanuu yataxarajuun, waxay isku dembi xukmin jireen, dembi u arki jireen intay jaahiliyada ku jireen, an yatuufuu, inay dawaafaan, bayna safa, Safa iyo walmarwa, sanamkii Manaataha baa caroon bay leeyihiin oo Mushallal lagaga soo tegey. Falama jaa alislaamu, markuu islaamkii yimid, yasaaluun rasuulallahi weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam can dalika, masaladaasi, annaga dembi baan u arki jirnay Safa iyo Marwa, ee ma dembi baa naga soo gaari? Faanzala Allahu tacala, wuxuu yidhi: ina asafa walmarwa min shacaa'ir illahi, bay ka mid yihiin calaamooyinka xajka ee Ilahay lagu weyneeyo, ee say dembi u tahay? Faman xaja albayta xajiya wictamara falaa junaaxa calayhi, saad marayseen ma aha, dembi kama soo gaarayo yadawaaf inuu dawaafo, bal waa waajib, waa rukni arkaanta xajka kamida iyo cumrada. Zaada Sufyaan wa Abu Mucaawiya waxay ziyaadiyeen can Hishaam markay ka wariyeen, maa atama Allahu, bay tiri Caaisha, Ilaahay maba taam yeelayo xaja mri'in, qof xajkiis, walaa cumrata, cumradiisa, maa lam yaduf bayna asafa walmarwa, hadduuna dawaafin. Waaba rukni arkaanta xajka iyo cumradii ka mid tahay Safa iyo Marwa sacyigooda, xajkiisa iyo cumradiisana qofka maba dhammaystir maayo. Marka saasay ku tiri. Waxaan soo marray Abubakar bin Cabdiraxmaan bin Xaaris bin Hishaam asagu inuu sababu nuzuul kala keenay, ayadana waan soo sheegnay, tu kalena in la ishaaray. Baaba mataa yaxilu lmuctamiru, qofka muctamirkaa goormuu xalaaloobi? Ma dawaafka keliya ku filan iyo sacyiga, mise qasriga iyo xalqiga waa inuu ku daro? Waqaala Cataa can Jaabir radi allahu canhu, xadiidkiisii waa soo socdaa, hadalkii Jaabir uu sheegay mawquufka waa soo socdaa ama afarta ahaa. Wa amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisii cumraysnaa, an yajcaluuha, xajkii horta inay u bedelaan cumratan, cumro. Maxay samaynayaan? Wayaduufuu, ay dawaafaan. Dawaafka waxaa soo gelay dawaafkii Kacbada iyo dawaafkii sacyiga bayna Safa walmarwa. Uma yuqasiruu, ay gaabsadaan, isku dar, wayaxilu, marka ay xalaaloobaan. Markaasaa la xalaaloobi karaa. Adoon qasri la imaanin kama tegi kartid, waaba rukni. Qaar baa qaba oo cumradiisa waxba inay ka soconaynin, qaarna waxay qabaan waajib weeyaan, ninkii ka tagaa dhiig baa ku waajibay. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Ibrahim, Isxaaq bin Ibrahim Alxandali ibn Rahawayh, can Jariir Ibn Cabdilxamiid Dabi can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Hurmuski wey, can Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Hurmusna ma aha, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Hurmus baa sana la dhahaa, can Cabdilaahi bn Abi Awfa qaala wuxuu yidhi: ictamara rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa cumraystay, wactamarnaa macah, annana waa cumraysanay. Laakiin ogow, nabiga calayh salaam cumradiisan hadda uu sheegi tii xajka ma ahe. Falamaa dakhala Makata, markuu Maka galay nabigu, daafa, waa dawaafay, wa dufnaa macahu, waa la dawaafnay, wa ata Safaa walmarwatana waa yimid, wa ataynaahu, waan imaanay Safa Marwa macahu, anagoo la soconna, sacyigii baan samaynay. Wa kunaa nasturuh, nabiga waan asturayna, waan ilaalinaynay, min ahli Makata, kufaaru Quraysh ayaan ka ilaalinaynay, an yarmiyahu, inuu soo tuuro, axadun mid ka mida, qof kamida Maka inuu leeb ku soo gala nabiga iyo fallaar sumaysan oo hoos lagu soo dusiyo ayaan ka baqaynay. Nabiga saxaabada calayh salaam derbi bay iska dhigeenba, derbi nabiga difaacayeen calayh salaatu wasalaam, biabihi oo ummi wey, sala allahu alayh waalih wasalam. Wixii gaari lahaa Nabi Maxamed dadka kale ha gaaro wey, naftooda iskaga dhigayaan. Maxaba iyo jeceel midaasaa la yidhaahdaa. Sidaasay ficilkiisa iyo qowlkiisana wax walba uga hormarin jireen. Ma aheen iska maxaba iyo jubbo iska cidla iska jubbaysnaayeene, niman waxay aheen qowluhu wa ficluhu wa taqriiraatuhu iyo hadyigiisa iyo manhajkiisa iyo dhaqangelinta shareecadiisa u dhimanayay ahaayeen, meel walbana u marayo, wax walbana ka hormarinayo. Marka leebta nabiga calayh salam inuu qof ku soo tuuro yaan ka asturayni. Faqaala lahu saaxibun lii, nin saaxiibkaya wuxuu yidhi: akaana dakhala alkacba? Ninka waa Ismaaciil baa wuxuu le nin saaxiibaan nahay, Cabdullahi bin Abi Awfa buu weydiiyey: adakhala alkacba? Qaala la, maya, nabiga Kacba ma gelin. See u gelayaa? Waa cumradan waa tee ya. Marka nabiga uu Kacbada imaaday ee dawaafayay ee gaaladuna ay fiirsanayeen ee laga cabsanayo waa goorma? Cumrat lqada waay, waa cumrat lqada. Ma gelin. Maxaa uu gelin nabiga alayh salaam Kacbada? 360 sanan baa kacbada ku dhex jira xaramka. Marka nabiga ma raba alayh salam inuu waxaasi shubha uu keeno sala allahu aleyh waalih wasalam oo asnaamta ag istaago ilaa laga zuuriyey yowma fatxi Maka. Ma gelin rasuulka calayh salaatu wasalaam Kacbada. Qaala wuxuu yidhi: faxadaanaa maa qaala likhadiija. Cabdillahi bin Awfa xadiid kale uu sheegay bay ku dareen. Khadiijuu nabigu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Khadiija markuu ka hadlaaya: bashiruu Khadiija. Jibriil baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: Khadiijo Rabbi baa soo salaamaya, anna i gaarsii salaamtayda, nabi Ilaahayna kalaamtiisa gaarsii. Waxaadna ugu bishaaraysaan Khadiija bibeytin, guri, fi ljannati, jannada loogu dhisay, min qasabin, min lu'lu'in, jawhar ka kooban, ayadoo dhanba jawharah, dhoobo iyo bulukeeti iyo dhagax meehee, waa jawhar birbirqaysa oo iftiimaysa oo dhalaalaysa, macdan qiimo badan. Laa sakhba fiihi, qayla ma leh, walaa nasaba, tacabna ma leh. Barwaaqoo dhan baa iskugu tagtay Khadiijo gurigeeda, radia allahu canha wa ardaaha. Min ahli ljanna bay ka mid tahay, mubashara biljana lagu bishaareeyey. Xadaثana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camr ibni Dinaar qaal: sa'alnaa ibna Cumar radi allahu canhuma, waxaan su'aalay, can rajulin, nin daafa bilbeyti, Kacbada dawaafay, fii cumratin, cumra asagoo ku jira, walam yaduf bayna Asafa walmarwatina, aan sacyigii la imaanin, ayaatihi imra'atahu, xaaskiisa ma u galmoon karaa oo xalaal baan ahay ma dhihi karaa? Faqaala wuxuu yidhi: qadima الnabiyu. Aniga warka nabigaa kuu sheegay alayh salam iyo ficilkiisii. Nabigaa soo galay, fadaafa bilbeyti, Kacbadii u dawaafay, sabcan, toddoba jeer, wa sallaa khalfa almaqaami, Maqaam Ibraahim gadaashiisa ragcatayni buu ku tukaday, wa daafa bayna Asafa walmarwat sabcan, toddoba jeer buu sacyigiina la yimid. Waqad kaana lakum, waxaa inii sugnaaday, fii rasuuli illah, rasuulka Ilahi hadyigiisa, uswatu, inaad ku dayataan, xasanatu wanaagsan, dayasho wanaagsan oo ninkii Nabi Maxamed ku dayadaa dayasho wanaagsan buu la yimid wey. Fatwadii marka wuxuu kaga jawaabay istiftihii la weydiiyey, xadiidkii buu kaga jawabay. Waa bannaanta, waana fiicanta weliba. Qaala wasa'alnaa Jaabir bna Cabdillahi baan weydiiyey radi allahu canhuma, oon isagana su'aalay su'aasha naftirkeedii: qofka dawaaf la yimaada asagoo cumraysanaya, sacyiga intuu la imaan reerkiisa ma u tegi karaa? Faqaala laa yaqribanaha, laa yaqrabanaha, uma dhowaan karo, laa yaqrabanaha, uma dhowaan karo islaanta, xataa yatuufa bayna Asafa walmarwa. Maxaa yeele rukniba waa ka maqanba, xalaal ma aha ilaa uu ruknigi sacyigii la imaado, xalaal ma noqon, ma taxallulin, xaaskiisana uma galmoon karo. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Gundar Maxamed bn Jacfarin qala xadathana Shucba can Qays bn Muslim can Daara bn Shihaab can Abi Musa Alashcariy radi allahu canhu qaal: qadimtu cala nabiyi, nabigaan usoo galay, bilbadxa. Badxada waa badxaa Maka wey. Nabiga calayh salam oo badxaa Maka jooga, wa huwa nabiga oo muniikhun degan, hashiisina fadhiisiyo degay ayaan u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: xajajt, Abu Muusa, ma soo xajisay? Qultu nacam, haa. Qaala bima ahlalta, maxaad xarmatay? Ansaagta iyo acmaasha xajka anwaacdiisa ma qaarin baa tahay, ma mufrid baa tahay, ma mutamatic baa tahay? Xaj keligii maad niyootay, xaj iyo cumro maa isku dartay, cumro miyaad soo cumraysato mutamatic? Waa la su'aalay. Qultu waxaan idhi waxaasoo dhan maye, labayka biihlaalin, anigu waxaan soo niyoodan Ilaahay ku ajiibay Ka ihlaali nabiyi, nabiga wuxuu xarmaday oo kale baan iska soo niyooday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: axsanta, waa wanaagsan tahay, laakiin duf bilbeyti, kacbada dawaaf, wabisafa walmarwatina sacyigii la imow, uma xalla bari markaa xalaalow. Qasrigiina waa ku jira timaha in la gaabsado ama la xiro. Uma xilla, xalaalow. Inta way shaahidka. Faduftu, waan dawaafay, bilbeyti, kacbadii, wa bisafa walmarwatina sacyigii baan la imaaday. Uma ataytu imra'atan, haweeney baan u yimid, min Qaysi, min Bani Qays, Cabdullahi bnu Qays bu ahaa, reerka annaga ah. Fafalladtu, waxay ii fifirdhisay raasi, madaxayga, madaxay ii maaratay ii tirtirtay ama wax ka raaraadisay. Tafliidku waa madaxa oo saa faraha loo gelgeliyo, wax laga raadiyo, wasakh iyo nadaafadiisi iyo la hagaajiyo. Uma ahlaltu bilxaji, xaj baan haddana yowmu tarwiya markii la joogo intaan tamatucay ayaan xarmaday. Fakuntu uftii bih, sidaasaan fatwoon jiray oo dadka u sheegi jiray, cumratun fii ashhuri alxaji, fasku lxaji ila alcumra, in xajka cumro loo bedeli karo, bilihii xajka in la cumraysan karo, la tamatuci karo, yaan fatwoon jiray o dadka u sheegi jiray. Xataa kaana fii khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii intii laga soo gaaray. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar markaan isqabannay oo fatwada jooji la yidhi, in akhadnaa bikitaab illaahi, Cumar waa kii diidanaa, haddaan qur-aanka iskugu noqonayno oon qaadanayno, fainahu alla yaamuruna, wuxuuna amrayaa qur-aanka bitamaam, inaan dhammaystirro, waatimu alxaja walcumra buuna leeyahay. Wain akhadnaa biqowli nabiyi, haddaan nabiga calayh salam qowlkiisa qaadanaynana, fainahu lam yaxila, ma xalaaloobin, xataa yabluqa alhadyu maxila. Biqowlihi, bificlihi wey. Intuu nabiga calayh salam qowlkiisa ku sheego yidhahdo ani hadyaan wadaa, ma xalaaloobay, waa kii dhihi jiray, xataa anxara alhadya. Ficilkiisina sidaasuu noqday oo nabiga ma xalaaloobin ilaa hadyada ka gowracay. Laakiin qowlkiisii caamkaa muxuu ahaa? In saxaabadii kalen hadyada wadin uu amar ku siiyey oo u baaqay inay cumro ku tamatucaan. Taasaa meesha jirta. Cumar radia allahu canhu saxaabada kale ay radinay, ay maarata ay deliishanayaan oo Cumarna lagaga jawaabay. Xadaثna Axmed bnu Ciisa qaala xadaثna ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb almasriy, akhbarana Camr bnu Dinaar can Abilaswad Addayli can Cabdillaahi mawla Asma bint Abi Bakr xadaahu anahu kaana yasmacu Asma, Asmuu maqli jiray, Asma bint Abi Bakr oo taquulu leh kulamaa marat bilxujuun, mar allah markay Xujuun marayso. Xujuuntu waa Muxasab bay u dhowdahay, xabaalaha Mucalla la yidhaahdo, maqbarat Almucalla meesha ku taalla weeyaan, oo buurahaasi Maka ayaa la dhihi jiray Xujuun. Marka Xajuun meesha la yidhahdo ay marayso oo maqbarat Almucalla agaheedaa, Muxasabna ama ka sii fogeen, yaa waxay dhihi jirtay Asma mar allaaba markay marayso ashayin yudkaru bishay, waxbay xasuusan jirtay, xasuus baa qaban jirtay. Sala allahu calaa Muxamed bay dhihi jirtay, radia allahu canha wa ardaaha, sala allahu calaa Muxamed ayay dhihi jirtay. Laqad maxaa ka keenay? Waxay leedahay laqad nazalnaa, waxaan degnay, macahu, nabiga anagoo la soconno, haahunaa meeshan. Waxaan xasuusanayaa in badan bay ka dambaysa nabiga, 100 sana bay gaadhay. Haahunaa meeshan ayaan nabiga anagoo la soconno degnay, Xujuun Muxasab wey. Wa naxnu yowmaidin khifaaf, annagoo iska fudfudud, yani khifaafulxaqaa'ibi, riwaaya kalaa ku dartay. Waxa gaadiidka noo saaran ee sahay ahaan noogu saaran ee awrta iyo gaadiidka aan wadana gadaal nooga saaran ee jiscinka ah, wax yaroon macno lahayn oo saa ugu duuban jawaan ayaan wadanay bay leedahay, kaga shaqashaqasinayn. Qaliilun dahruna way kuusii fasirtay, gaadiidka annaga waa yara. Qaliilatun aswaaduna, sahaydaanadana way yareed, in yar un oo nafcelisa. Barwaaqadan hadda la haysta lama haysanin. Factamartu bay leedahay, ayadaa way soo gaadhay barwaaqadii iyo futuuxaadkii iyo khayrkii faraha badnaa. Factamartu bay leedahay, waan cumraystay, ana wa ukhti, aniga walaasha Caaishatu, wazubayr oo ninkeedii ah, Asma binta Abubakar zawjkeedii wey, wa fulaan wa fulaan, rag bay tirisay. Falamaa masaxna albeyta, markaan kacbadii aan masaxnay oon dawaafnay, ahlalnaa min alcashiyi bilxaji. Falamaa masaxna albeyta, yani cumradii bay ku xalaaloobeen. Kadib deena wixii ka dambeeyey galab iyay yowmu tarwiyadii ayay galabtii xajkii la imaadeen wey, ayagoo mutaxalliliin oo xalaaloobay oo xalaala ayay ka wadaa. Xoogo baa ikhtisaara ku sugan xadiidka, ikhtisaar iyo gaabin baa ku sugan. Markay saa cumradu bogeen omayna dareerin, saddexdoo beri meelahaasay joogeen. Kadib bay deena haddana xaj ay galabtii niyoodeen ama subaxii. Waa kaan soo marray nabigu inuu nis hore niyooday oo uu duhurka ku tukaday Mina. Baabu maa yaquulu idaa rajaca min alxaji aw alcumra aw alghazwa. Xaj waa dhammaaday, xujaydii oo soo godoomeen, waa kan aadaabta la rabo in lala imaadaan, dikriga Ilahay in lasii laazimaa la rabaa. Xaj baan ka imaado waan iska aamusi ma leh. Waa kay ahayd aayadda qur-aanka ahayd markuu Ilahay ka sheekeynayay, wadkurullah cinda almashcar alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum. Markaa waxaa kaloo ka mid ahayd ka dikrikum abaakum oo ashadda dikra. Xusida wadaa la yidhi dikriga Ilahay. Xadaana marka lasoo godoomo xaj iyo cumro laga soo godoomo, qaswiga duulaan ood magaaladaadi ku soo socoto, waxaa la akhrinayay adkaarta. Waatan xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anasin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal slam kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa gafala min ghazwin, markuu ka soo gadoomo, xajin aw cumratin, Yukabiru waa kibaaran jiray calaa kulli sharafin, meel allaala meeshii taaga, meelaha taaga iyo burburcoodka iyo gudumbuuraha iyo taagaga markuu maraayo, takbiir, Allahu akbar buu dhihi jiray. Wax walboo koreeye oo weyn Ilahay baa ka weyn. Saa weeye fiqiga iyo fahamka macnaha. Min alardi alaaa takbiiraat, saddex jeer buu kibaaran jiray oo soodka hoos loo qaaday, kor loo qaydiyeynin. Saxaabadii dhawaaqday qayliday: "Arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban." Alla waa ina maqlayaa, waa ina ini dhow yahay. Uma yaquul, wuxuu dhahaya: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir." Ayuu akhrin tawxiidka wey. Aa'ibuuna, waan soo laabannay. Aa'ibuuna ila Allah, Ilahay baan u laabannay subxaanahu wa tacaala. Aa'ibuuna ila Allahi baan u noqonaynaa, asaga xaggii isagaana abuuray, asagaana u laabanaynaa. Taa'ibuuna ilayhi min adunuub, asagaan u noqonaynaa, u toobadkeenaynaa, dunuubtaan oo dhan baana ka toobadkeenaynaa. Caabiduuna, waan caabudaynaa. Saajiduuna, oon sujuudaynaa. Lirabbinaasay kuwa tanaasucayeen. Xaamiduun, oon ku xamdinaynaa. Sadaqa Allahu wacdah, yaboohi iyo ballantii Ilaahay nasrigii iyo diintan inuu faafin doono oo uu guulayn doono oo meel walba gaarsiin doona, Ilahay waa ka dhabeeyey, waana caddeeyey oo waa noo sugay. Wanasara cabdah, addoonkiisii Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, gaal meeshuu joogo markuu isku soo bahaystay Madiine keliya oo nuurka iyo iftiinka Islaamka uu ka jiro inay baabiyaan ay damceen, Ilaahay baa u gargaaray oo junuudan lam tarawha, waxaan la arkaynin oo malaa'ig iyo dabeelaha ayuu ku sii daayay, waa ka carareen. Wahazama alaxzaab, gaashaanbuurtii gaaladaha Ilahay waa jabiyey waxdahu keligiis. Wakafa Allahu lmuminiina alqitaal, dagaal wixii uuna dhicin bay Ilahay intuu jabiyey bay carareen oo dideen. Marka ducadaasaad akhrinaysa iyo adkaarta markaad waddankaada ku soo noqonayso ood la imaanaysaa, saasaa fiican. Marka hore sii socotee safraysana ayadana dee ducadii wey, ducadii, adkaartii, askaaru safar ayaad akhrinaysaa. Nacam, haddaad gaadida saaran tahay oo kale, waa kaad dhahayso, muxuu ahaa, marka hore takbiir baad la imaanaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wamin camali ma tarda. Allahuma ina nacuudu bika min waxfaa'i safar, kaabati almandar, usuul munqalab fi lmaali walahl. Ducooyinkaasaa la akrinaya. Soo noqodkana sidoo kale, mar walbaba qofka marka waa inuu ku jiro duca iyo adkaar. Baabu istiqbaali alxaaji alqaadimiina, wuxuu ku saabsan yahay istiqbaal alxaaj, xujayda in la qaabilo, alqaadimiina ee soo galaayee waddankoodii ku soo noqonayo, in laga hortago oo la salaamo oo la soo dhoweeyo ayaa iyadana waa mubaax, ugu yaraan way bannaantay, waa mubaax iska bannaan wey. Xujayda way hilowsan yihiin, waddankoodii way u hiloobeen, adigana sidoo kale mushtaaqiin batiin. In laiska hortago la soo dhoweeyo, widaacii marka hore la sogootinaya sidii loo sogootiyey, haddana in la soo dhoweeyo, arrintaasa laga hadlaya, way fiicanta. Wa halaaa cala daaba, saddex qof inay daabad isla fuulaan. Xadaثna Mucalla bn Asadin, xadaثna Yaziid bn Zurayc qala xadaثna Alxadaa, muxuu ahaa, Khaalid Alxadaa ibn Mihraan, can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: lama qadima الnabiyu sala allah alay wasalama Makata, markuu nabigu Maka galay, cafwan, lama qadima الnabiyu, markuu ka soo galay Makata, Maka Almukarama, xajkiisii, istaqbalahu waxaa nabiga qaabilay, istaqbalathu waxaa qaabishay uqaylimatu Bani Cabdilmuddalib, wiilashii yaryaraa ee reer Bani Cabdilmuddalib. Ila nabiga Cabdullaahi bn Cabdilmuddalib buu ahaa yaa aabihiisa reer Cabdilmuddalib, wiilashii yaryaraa ilma adeerta nabiga ahaayeen iyo kuwa adeertu ayaa ka hor imaaday. Faxamala wuxuu xumbaaray waaxidan min bayni yadayhi, mid saddexdii laba ku soo ordaye mid hortiisuu fadhiisiyey, wa aakhara mid kalena khalfahu, gadaashiisa daabaduu saaraa. Carruurtuubuu ka farxinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey ee u farxsanaa ayuu asagana soo dhoweynaya. Dhib malaha, daabaddu hadday kari karto laba qof, saddex qof waa isla fuuli karaan, fardaha, awrta, gaadiidka, dhib malaha haddii culays ay ku hayn. Baabulquduumi bilqadaat, in aroornimo la soo galo. Haddaad safar ku maqleed, habeennimo inaad magaalada soo gashay reerkiina ma ahee, intaad meelaha soo saaxato aroortii cidda inaad imaato barqin dheer. Xadaثana Axmed bn Alxajaaj, xadaثana Anas bn Ciyaal can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam kaana wuxuu aha idaa kharaja ilaa Makata, markuu Maka u baxaayo, yusallii fi masjidi shajara, masjidu shajarada, muxuu ahaa, Dulxulayfa, geedka ku yaala meesha masjidka laga dhisay markii dambe, halkaasuu ku tukan jiray buri Cabdullahi bin Cumar. Waidaa rajaca, markuu soo laabtana, sallaa bidulxulayfa, Dulxulayfa ku tukan jiray, bibatni lwaadi, toga mara, togaasuu ku ag tukan jiray soo noqodkana. Wa baata, halkaasuu baryi jiray, xataa yusbixa, ilaa waaga ugu baryo. Barqin buu deena magaalada Madiina imaan jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Baabu dukhuuli bilcashiy, in galab dheer aad imaan karta iyaduna. Cashigu waa galabti, nis hore waa imaan kartaa, habeennimo ma ahee, waa inaad galab dheerna imaato iyaduna. Xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaal xadathana Hamaam bin Yaxya can Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Dalxa can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa laa yatruqu ahlah, reerkiisa kuma soo guuri jirin. Guura bahaleen habeennimo un inaad saa u maqan tahay, cidda iska soo gasho un maaha oo la arko waaga markuu soo baryaba adoo cidda dhex fadhiya.
Laa yadruqu ahlah, kaana wuxuu laa yadkhulu kaan soo gelin ilaa qudwatan, aroorti iyo niska hore iyo barqinkii, aw cashiyatan ama galab oo galabnimo oo iftiin oo fiican ayuu imaan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Muxuu saa u yeelay nabiga calayh salaam? Wuxuu dhihi jiray kay tamtashita ashacitha wa tastaxidda almagiiba buu dhihi jiray. Midda basaasane ninkeeda ka maqan yahay, haweenku waa dabeeco la yaqaano, intuu raggooda ka maqan yahay isma qurqurxinayaan, waana fiicanta yaa isku qurxin. Ninkiiba hadduu maqan yahay yaa isku qurxin oo isku hagaajinaysaa, adaa fiican wey. Markii ninka uu ka maqan yahay haweenka way isyar waxaynaysaayo guriga meesha ninka seexanaya iyo alaabadeeda iyo nafteeda iyo waxaasoo dhan ba way iska yar basaasina. Marka hadday maqasho ninkii baa soo socda, diyaargarow bay bilaawi iyo damaashaad ayay bilaabi. Gurigii bay ku kacaysaa oo hagaajinaysaa, ayadii baa ishagaajinaysa, kor iyo hoosba way isku hagaajinaysaa. Marka basaastii si ay iskaga hagaajiso, timihii ku yar baxayna ay iskaga xiirto, yaana maaragtay lagu guurayn, habeenimo loo gelin. Waxaada jecleen iyo nidaam aan wanaagsanayn iyo haweenaydii oo kala daadsan haddaad u gasho, waxaa dhici karta khilaaf inuu imaado, islaantii kaa soo boodaba ooba furtaba dhici kartaba, ayadoo yar maqan oo qaraaba salaan ku maqan yaad guriga imaan kartaa. Markaasaad dhihi kartaa haya xageed ku maqneed. Marka khilaafkaasuna u dhicin, digniin sii bixi. Hadda waxaa la helay telefoonaa la helay, waa soo diri kartaa telefoon habeenna ha ku soo hagaagta haddaa rabtay. Cilladii waa baxday, cilladii meesha waa ka baxday. Lakiin telefoonku waa inaad jaanis iyo fursad siiso. Kala gudkaan soo maraya inaad iska tirahda maaha. Ya meeshan madhooba agteeda adoo soo socdo inaad tiraa waa ku hayaa, taa waxaa weye waa fujaa wadnahay jaraysaa. Baabu laa yatruqu ahlahu idaa balaqa almadiina, markuu magaalada Madiina soo gaaro habeenimo kuma soo guuraayo. Xadathana Muslim bin Ibraahim, xadathana Shucb bn Xajaaj can Muxaaribin can Jaabir radi allahu canhu qaal naha nabiyu sala allah alay slam an yatruqa ahlahu leylan, habeenimo ha ku guurin uu yidhi. Baabu man asraca naaqatahu idaa balaqa almadiina, magaaladiisi markuu gaaro ninka hashiisa dhadhaqaajiyo oo xub lwatan waa wax dadka lagu maaratay fitro wey, oo dadka in waddankiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisi jamaacadiisi uu jecel yahay. Meesha ugu fadli badan waa Maka iyo Madiina. 10-ka beree lagu maqan yahay waxaad u xiisoonaysaa dadkaadii iyo magaaladaadii iyo ehelkaada yaad u xiisooni. Famaa baaluka reer Madiina, maxaad malaynaysaa? Nabiga alayh salam markuu magaaladiisa galaya suu samayn jiray waa kan. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qaal akhbarana Maxamed bnu Jacfar qaal akhbarani Xumayd annahu samica Anasan radi allahu canhu yaquul kana rasul sal slam ida qadima min safarin, markuu nabigu safar ka soo galo, fa absara u arka darajaati almadiina, Madiina jidaaraheedii iyo geedaheedii, dawxaadna soo aroortay. Dawxadan waa geedka weyn. Awdaca wuxuu dadejin jiray, awdaca min asraca naaqatahu hashiisii, wain kaana daabatan hadday daabad kala tahay oon hal aheenna, xarakaha, lijaamkii iyo keenihii iyo muxuu ahaa xakamihii ayuu dhaqaajin jiray say u orado. Qaala Abu Cabdillaah zaada Alxaaris bnu Cumayr can Xumayd xarakaha fii xubiha, min xubiha, jaceylka uu qabo Madiina nabiga calayh salaam. Uxud markuu arkuba kala badbadan jiray, jabalun yuxibuna wa nuxibu hada Uxud buu dhihi jiray, wa hadihi taaba dhaabootaad Madiina. Xadathana Qutayba qaal xadathana Ismaaciil can Xumayd can Anas qaal juduraati buu yidhi, judaraat meesha uu yidhi darajaat, jidaaradii Madiina. Taabacahu Alxaaris ibnu Cumayr ayaa mutaabaceeyey. Baabu qowl llahi tacala waatu lbuyuuta min abwaabiha. Magaalada markaad imaanaysaan xujay baana intaad tidhaahdo waxyaala tasarufaad aan loo baahnayn aan la imaanin. Caadi waa soo cibaadaysatay, sidaada iska waxba iska bedelin. 40 beri baan sidii umushi dhex fadhinaya guriga inaad tidhaahdo oo aanan baxaynin oo huursanaani, waxba kama jiro. Shaqadaadi subaxdaasba u kalla, dantaada qabso. Waxay samayn jireen gurigay gadaal ka soo geli jireen oo waddadii hore ee iridka ama ahe gadaal baa laga faydi jiray. Xujaydii baa soo gashay intii la dhaho. Waxaas waa ficlu jaahiliya wey. Xadaثna Abulwaliid Adayaalisi qala xadaثna Shucba can Abi Isxaaqin qala samictu Albara radi allahu canhu yaquul nazalat hadihi alaaya, aayaddan waxay ku soo degtay fiina annaga reer Ansaaryada. Kaanat ilansaaru waxay ahaayeen idaa xajuu markay xajiyaan oo fajaa'uu ay imaadaan Madiina, lam yadkhuluu ma soo geli jirin min qibali abwaabi buyuutihim, guryaha albaabahooda kamayna soo geli jirin, walaakin min duhuuriha, gadaal baa laga faydi jiray guryaha. Fajaءa rajulu nin baa yimid min alansaar fadakhala min qibali baabihi. Dad waxaa jira fitradun iskaga jira oon khuraafaad la tusi karin baa jira, isagoon cilmi ba lahayn. Nin baa yimid albaabka gurigiisu ka soo galay, fakaannahu cuyira bidalik, waa la ceebeeyey, caadadii baad khilaaftay, wax khaladaad la timid bay dheheen. Fanazalad waxaa soo degtay walaysa albiru, samafal iyo khayr iyo wanaag iyo diin ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta inaad guryaha ka soo gashaan min duhuuriha dhabarka, walaakina albira man ittaqa, taqwadii iyo xajkii iyo cibaadadii waa soo gudateen, waatuu lbuyuuta ee guryaha ka soo gala min abwaabiha, albaabaheedii loo sameeyey ka soo gala. Baabu safari qidcatu min alcadaab, safarku waa qayb cadaabka ka mida oo oon iyo gaajo iyo hurdala'aan iyo mashaqo iyo socod iyo dhib buu leeyahay. Marka waa nooc yar mashaqo ah, saa darteed waxba ha macaansanin safarta. Dad waxaa jira safartu iska jecelba, isagoon dabbahayna iska soo safri oo iska mamaqan. Intaad maqan tahay reerkaadina waa baylah, adiguna baylah baa tahay. Dan baa loo safraa, dantaada markaad gudato ciddaada u soo degdeg, ciddaada u soo degdeg. Meel warwareeg iyo hotel jiifsi iska ilaali.
Xadaثna Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi qaala xadaثna Malik ibnu Anasin can Sumay Alqurashi Almakhzumi can Abi Saalix Alsamaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can الnabiy sal slam asafaru qicatu min alcadaab. Waa qayb cadaabka ka mida. Hurdadii raaxadeedii ma helaysidoo cuntadii cabitaankii nidaamkii ku hagaagsanaa o dhan baa isdaba maraya, isdabamar baa kugu dhici. Yamnacu axadakum, axadkiin wuxuu ka reebi dacaamahu cuntadiisii wa sharaabahu sharaabkiisii iyo wanowmahu hurdadiisii uu waqtigii loogu baahnaa seexan jiray, waaba socdaa. Faidaa qadaa nahmatahu, qofka xaajadiisii shaqadiisii markuu dhammaysto, xaajadii usoo safray markuu guto, falyucajil ilaa ahli, reerkiisa ha kusoo degdego. Cidaadaa khayr iyo wanaag kugu jiraya tarbiyada reerkaada intaad joogtana, ciddaada khidmo iyo waxay u tahay wanaag iyo tarbiya. Baabulmusaafiri, qofka musaafirka, idaa jadda bihi sayr, socodka hadduu dadejinayo arrin degdega ay kusoo darido, yucajilu ilaa ahli, reerkiisa u degdegaya. Oo waxaa jirta mararka qaar safar caada iskaga jirta, marra qaylaha soo dhacday oo waxaa la arrintii saasaa jirta oo arrintaa reerka waxaasa ka dhacay. Markaasoo kale salaadihii jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiim baad samaynaysaa, waa degdegaysaa ilenay. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qaal akhbarana Maxamed bnu Jacfar qaal akhbarana Zayd bin Aslam can abihi qaal kuntu maca Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu bidariiqi Maka, waddada Makaan isla soconay Cabdullahi bin Cumar, musaafir, xaj baa laga soo noqday. Fabalaqahu waxaa soo gaaray can Safiyata binti Abi Cubayd, gabadhuu qabay xaaskiisa ee Safiya la dhihi jiray, shiddatun baa ka soo gaadhay, shiddatu wajacin, xanuun daran ayaa ka soo gaadhay. Waxaa la yidhi gabadhii Safiyada haddaad ku soo gaadho nasiib baad leedahay, xanuun daran baa ayaa la yidhi, Madiinaad kaga timid. Faasraca sayra, socodkiibuu dedejiyo ku daray, xataa kaana bacda ghuruubi shafaqi, midabkii axmarkaa markuu dhacay oo cishihii la gaaray yuu nazala degay. Fasalla almaqriba, maqribkii iyo walcishaa walcatama iyo cishihii buu jamciyey oo uu tukaday. Jamaca baynahumaa jamcu taakhiir. Uma qaala wuxuu yidhi inii ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay, idaa jadda bihi sayru, socodka hadduu yahay socod dedejinaya oo arrin degdega ay ku soo darido, akhara almaqriba wa jamaca baynahuma, maqribka dib buu u dhigi jiray. Markaasuu cishaha oo waqtigiisa waasac yahay ayuu wakhtiguu rabo ka tukan jiray maqribka iyo cishihii. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah waslam.